Dhici karto inuu bas 2 beri ka hor wareeray, 3 beri intuu soo wareegay, maalinka afraad uu yimaado, ma dhici karto. Ha maya, wax u baahan oo si guud waxa ka jiro maamul goboleedyada, maya u kaadi, ayaa marmar waxay saameynayaan waxyaabo runtii sida arkaanul islaamka xajka ka mid yahay. Waxay soo dhexgelayaan, xataa waxay soo dhexgaleen tartankii qur-aanka mararka qaarkood oo
Hanti dhowrka guud warbixin uu soo saaray wasaaradda fartuu kusoo goday oo lacago aan bangiga dhexe marin ayaa jira baa la yidhi. Marka bal tuhmadaas iyadana bal in meel la saaro oo la caddeeyo.
Ma jiro wax ama wasiir qabo ama agaasime qabo ama wasaaradda ku maqano ma jiraan. Idinkuna waa hubin kartaan, cid kastoo muslimna way hubin kartaa insha Allahu tacaala. Hadda kadib shirkadda ay noqoto, shirkaddii wax naga hesho, ma ka yeelayno in xaaji iyo alaabtiisii lasoo kala tuuro, waa in la wada keenaa.
Adna waxaad noo sheegtay inaan xajka la federaaleyn karin oo xajku rugni min arkaan islaam yahay oo aan la qabyaaladayn karin, haddii kale salaada ayna ka qabyaaladoobaysaatay.
Aad sheegtay dad badan oo masaajidii wax ka soo bartay, fiqigii soo dhameeyey, luqadii soo dhameeyey, ummahaatu sita soo akhristay, oo runtii derajo oo ragga dakaatirada ah ama masterka wato aan ka aqoon yarayn aad joogo saad u sheegtay. Waa waxyaabahaan u rabno macaahidan oo kale inay hirgalaan. Dadkaas oo kale waxay u baahan yihiin dhowr maado mucayana inta laga soo dhiso in dowladdu ay siiso.
Meesha ugu horeysa ee aan weydiinayo tii hore ayay maaragtay ku tacalluqdaa ee agaasimihii horena uu ka jawaabay, Allah barakeeyo, ee ku saabsanee tartanka shirkadaha xajka. Waxaynu ognahay annagu kolkaynu hadlayno, maadaama aanu wakiiladii shacabka nahay, codkaanu ku hadlayna waa codka hooyada suuqa joogta ama deegaanka joogta ama gobolka joogta, waxay qabto ee ku wajahan wasaaradda kolba markaa lala joogo afkoodii baanu ku hadlaynaa. Sidaa darteed si ay u dhegaystaan, waxaynu ognahay inay sharikado fara badan oo 2000 oo sharikadood baa laga yaaba inay iska diiwaangeliyeen wasaaradda ganacsiga oo isku diiwaangeliyeen inay xaj ka shaqeeyaan. Ilaa imika cabashadu way jirtaa, sidaad idinkuu sheegteen in si oon anuna mararka qaarkood goobjoog ku ahayn in si transparent oo shafaaf iyo tafatiran loo tartamay waanu arkaynay. Laakiin mar walba shirkado haddana waxay ku doodayaan sanad kasta in la qabto tartan. Sanadkan iminkaaynu gallay ee idinkuna aad ka sheekaysay inuu xajkii bilaabmay, tartankii sharikadaha Soomaaliyeed ee faraha badan ma la qabanayaa mise sharikadihii hore ee sanadkii hore ama sanadkii ugu dambeysay shaqeeyey baa shaqada sii wadaya? Su-aali waa taa horta. Haddaa ka jawaabaysaana waa idin siin, haddii kalena kuwo kalan ku darsanaya. Su-aasheeda labaad waxay ku saabsan tahay qiimaha lagu xajo ee qofka Soomaaliga ee xajka tegaya laga qabto lacagta, oo sanadkii imika ugu dambeysayna soo dhaafay $4,435 baa laga qaban jiray, ayaa laga qabtay xaajiga meel kasta uu joogo. Tusaale ahaan, anu waxaan ahay wakiil golaha shacabka ah oo ka soo jeeda deegaan gaara oo maxaanku dhahay matala guud ahaan Soomaali kasta waan matalaa, laakiin mandiqad baan dee anigu codkeeda ku hadlaa maaragtay golaha shacabka ugu jira. Mandiqadaas waxa weeyaan deegaanka Somaliland loo yaqaano. Sidaynu wada ognahay, tigidhka lacagta aynu sheegnay 4,435-ka waxaa ku jirta tigidhka xaajigu ku xajayo marka la kala jejebiyo qiimaha, oo tigidhkii baa ku jira, hoteelkii baa ku jira, waxyaalihii oo dhan baa ku jira. Berigii hore ee labadan sano ee imika wasaaraddu shaqaynaysay jiri jirtay, shirkadaha diyaaradaha xajka qaada way iska fara badnaayna, tartan baa jiri jiray. Laakiin imika sidaynu ognahay hal sharikad baa ku guulaysata tartanka. Wasaaraddu waxay amar ku soo rogtay qofka Kismaayo ka xajaya oo laga yaabo inuu 3 saacadood iyo badh u socdo Jidda iyo qofka ka xajaya Hargeysa ama Boosaaso oo u jirta 2 saacadood uu qiimahoodu isku mid noqdo. Tusaale ahaan haddaan idin siiyo, qofku markuu imika Muqdisho ka tegaya cumrada, $800 baa laga qaadaa tigidhka diyaaraddu. Markuu Hargeysa ka dhoofayana 600 baa laga qaadaa, $200 baa udhaxaysa. Berigaa hore waxaa dhici jirtay qofku markuu Muqdisho ka tegaya intaa iyo in ka badan baa udhexayn jirtay, taasoo macnaheedu tahay Lacag fara badan oo ilaa half a million dollara ayaa dusha ka saaran dadka uga dhow halkay ka duulayaan Jidda, dadka meelaha kale ka imanaya. Maadaama ay sidaa u kala badan yihiin, maxaa qasbay in qofka Muqdisho ka xajaya ama Kismaayo iyo qofka Hargeysa iyo Boosaaso ka xajaya ay qiimahoodu isku mid noqdaan, oo idinku amarka u soo goyseen oo aad si ay maaragtay mandiqaduhu ugu kala dhow yihiin maaragtay dhulka lagu xajayo, aad qiimuhu sida yihiin ee diyaaradaha asalkoodaba yihiin qiimaha ugu dayn weydeen si furan oo madax bannaan?
Sida agaasimihii hore uu sheegay, dee xogta ugu badan labadii sana hadda su-aaluhuna ku badan yihiin asaga uu hayo, maadaama aniga aan cusba oo sanad walba shirkaduhu tartanka loo qabanayay, weli sidii bay wasaaraddu u tahay. Jadwalka xajka waxaa la idinla wadaagayay in wakhtigu ciriiri yahay, dowladaha adduunka ama caalamul islaami xajka ka sameeyana aan jadwalka la wadaagno, meeshana tartan uu ka jiro, sida jadwalka loogu kala dhaqmana adeegyada iyo tayada xajka naftirkiisa ay ku xiran tahay, oo inaad gudaha gashid iyo inaad meel kore lagu dejiyo iyo inaad teendhooyinka meesha ugu fiican dadkaada aad u heshay iyo kulliba ay ku xiran tahay sida jadwalkan aad ugu socotid ood u dhaqangelisid. Waxay ahayd marka waxaa jadwalka idinla wadaagay inuu dib u dhac jiro, yacni howsha xajka waa hore ay bilaabanaysay. Marka xajki maadaama jadwalka hadda idinla wadaagnay, wixii kaloo acmaashiisi kaleeta ah, shirkadihii iyo tartansiintooda iyo howlihii kale xajka ku tacalluqay, waa wax guddigii iyo wasaaradda shaqadeedii ay tahay, laakiin wixii hadda ka horeeyey sideedii keliya un ay tahay. Hadda wixii ka dambeeyay sanadkan jadwalkan sidaa loo dhaqangelinayana wasaaradda ay dib ka sheegayso iyo guddigii iyo shaqadiisii ay tahay. Laakiin sida agaasimaha hore uu sheegay, wasaaradda weli halkii bay u joogta. Hadday duruuf timaado iyo wax degdego ay dhacaanba, dee xeer hoosaadka iyo dastuurka dalkaba intaba howl kastoo qaranku leeyaho la qabanayo way yeelan karta isdiraakaad wax la yidhaahdo. Taana waa wax wasaaradda u yaalla qiimeynta xajka iyo howsheeda iyo shaqadiiba ay tahay, dibna ay ka sheegi doonto. Midaan qiimaha kolley wasiirka ka jawaabi doono insha Allahu tacaala, laakiin aniga intaan hubo in markii hore lagu tikidku uu ahaa $1,500, ama Hargeysa ha ka tago ama Kismaayo ha ka tago ama ha ka tago Muqdisho. Sidan kolley xujayda xajka markii la joogo, haddana tartan dheer kadib 1070 wuu soo gaaray, oo shuruudihii shirkadaha ka shaqaynayay adeega xajkana lagu qaadanayaba ay ka mid ugu weyn tahay tikit raqiisan oo qiimo jaban iyo xaajigoon transit la marin, oo si toosa siduu oga duulo, maxay ahayd, Muqdisho ama Hargeysa ama Boosaaso oga duulo, oga dego Jidda ama Madiino oga dego. Marka de meesha laga keenay lagagaabiya aragtu yidhi ninkii neef geela intuu soo gatay wareero geel ahayn, oo markii dambe de geela waad ogtiin markuu dhalo 3 beri, 4 beri, 5 beri canuga waa la qaadaayo, dhaqso intuu istaago hooyadii ma nuugi karo. Markaasi lo-day arigu arki jiray saacad 2 sac kadib hore ka istaago ka orda. Markaasuu yidhi malaha lugahan dhaadheer buu la kici lahay, markaasuu lugihii wax ka jaray. Ku kaloo isla reerkii u yimid oo markaa u yimid wuxuu yidhi muxuu la kici laayahay, ma lugihiisa dhaadheera la gaagaabiya aragtu yidhi. Markii sidii kusoo baxay haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd. Marka haddii culeyska intaasuu musuqmaasuq $5,000 xajkii laga keenay, 18% la dhimay, waxyaalaha 18-ka ka dhimay tikidka iyo nolosha iyo kulli ay ka mid tahay, inta hadda wixii ka dambeyn inay sii yaraadaan la doonayo.
Tan qiimaha sida la sheegay waayo, anigu 5,230 aan ugu nimid, maantana meeshuu joogo waad ogtihiin, taasoo la dhihi karo xaaji kasta waxaa jeebkiisa lagu reebay lacag gaaraysa $795 qiimahan ugu nimid markaan fiirino.
Toos ma fahanteen su-aasha?
Ha.
Maxaa kala duwan buu yidhi xildhibaanku?
Maya, waa u soo socdaa.
Wuu soo socotaa.
Waa u soo socdaa, waa u soo socdaa. Marka taasu runtii farqiga la sameeyey waaye, maadaama duulimaad laga hadlayna, idinkuba waxaad tidhaahdeen shacabkaan mathalayna, annaga nafteena guuxguux iyo waxley ma maqlaynaa marmare.
Jawaabta toos.
Mawduuca la yidhaahdo hal shirkad miyaa xujayda qaada iyo say ku qaadaya, way u tartameen shirkadaha. Sanadkii u dambeeyey oo kale toddoba shirkadood baa noo yimid. Waxaan maqlaynay qolaa meel loo xiraa iyo qolaa meel laga xiraa. Cid meel laga xirayna ma jirto, cid meel loo xirayna ma jirtee. Waa la tartamayaa, si xalaala loo tartamaya, qofku Ilaahay siyaana qaadaya. Waxaa noo muhiim ahay shuruudaha ka mid a, waa qoran yihiin shuruudihii, waad muraaqabayseen horeyna, waad muraaqabayn kartaan, waad hubin kartaan.
Systemkay ku jiraane shirkaddu inay awood leedahay baa ka mid a. Waxaa ka mid a in duulimaadka Soomaaliya iyo kan Sacuudiga ay ka diiwaan gashan tahay, ay shurbiya tahay, kada kada, shuruuduhu way badan yihiin. Waxaa ugu xoogan awood ma u leedahay shirkaddanu, diyaarada ma haysataa, awood ma u leedahay, xagga ma ka diiwaan gashan tahay, meeshan ma ka diiwaan gashan tahay. Waxaa muhiim ah oo kale qiimaha ayaa iyadana muhiim ah, qiimaheeda inuu jaban yahay, waa la tartamayay qiimaha inuu jaban yahay. Waxaa muhiim ah inaan transit la marin sida agaasimaha uu sheegay. Intaas horta waa muhiim, intaas uunbaa lagu kala baxaahe. Cid meel loo xirayana ma jirto, cid meel laga xirayana ma jirto. Shirkadahana kuwa duulimaadka ha noqdeen ama kuwa kale adeega xajka ha noqdeene, waad muraaqabayn kartaan oo hal shirkad oo sintiqo loo aan la weydiiyey hadday jirtana waa la hubin karaa. Marka ma jirto wax hadda nagu qasbaayo inaan qof la safano ama aan ka safano. Midda la sheegay oo Hargeysa iyo tan shirkadaha duulimaadku hadda inta wax qaada markaad fiiriso, marka laga keenay 1500 iyagoo qaadanaya, la keenay 1070, meeshaa meeqaa farqiga ku jira?
430.
$430 calaa fardi laga dhimay runtii. Aadna ogtihiin shirkaddu markay xujayda geyso waddankeena, waad ogtihiinoo iyadoo faaruq ah bay soo laabanaysaa. Marka nimankaa runtii hadday cabasho badan qabaan oy leeyihiin bahashu way nagu culus tahay. Markaa si duuduuba ayaa lagu siiyey mawduucaas. Xajkana marba waxbaa laga saxaaye, waa waxaan hadda ka hor noo suuroobin, waa wax u baahan dhiraan dhirin iyo hubin iyo wax badan u baahan. Xajka Soomaaliya uu qiimahaas waa hadda tikidka uu wadayahay, tikidka keliyaad ka hadashaan umaleyna xildhibaane.
May weli maydaan iman su-aasha xildhibaanka. Xildhibaanku su-aashiisu way caddayd, faahfaahin badan baa geliseen. Maxaa kala duway gobollada? Maa loo daayo buu yidhi, ka Boosaaso, ka Berbera, ka Garoowe, intuu ku helaya ha ku baxo.
Saas maaha.
Saa weeyaan.
Dhanka kale marka la fiiriyo
Yani masaafadu ka hadlaya iyo lacagta.
Masaafada inoo dambayse.
Saas ma ahane.
Lacagta Maxaa u sinteen wadankii oo dhan?
Masaafada iyo lacagta ka hadlaya.
Saas ma ahee, duruufta hadda nahay saas ahoo ma aanan farqin karine. Mid kalena ogaada, hadda isagu deegaan mucayana buu xildhibaanka ka hadlaye. Kan ka imanaya Jubbaland isagana diyaarad buu soo raacayaa, waxaa lagu qasbayaa Muqdisho inuu ka dhoofo, ma ogtihiin? Soo maaha? Kan Galmudug joogo waxaa lagu qasbayaa diyaarad inuu soo raaco, Muqdisho uu yimaado.
$130 dheeriyo.
Dheeriya isagana ay gasho. Nimaan dheeri qabin ma jiro. Anagu waxaas oo dhan aan fiirinaynay, qiimaha hadda saasuu yahay, tabar uma aanan helin aan intaa ku dhaafin karno. Laakiin waxaa runtii muhiim ahaan lahayd, cafwan, waxaa muhiim ahaan lahayd Soomaaliya Airline inay shaqayso, Kismaayana xaajiga ka soo qaado, Gaalkacyo ay ku degto ay kasii qaado, Berbera ay kasii qaado. Taasaan gaari doonaa baan u malaynayaa. Laakiin maadaama xajku aan aad tikidkii aan dhulka gelin, aan dhinnay runtii, intaa xildhibaana waa dhaafin weyn. Anugu dad naga farsamo fiicana iman doono kolley sii daadejiye.
Aad baa umahadsan.
Arrinta de waxaad sheegtay xajku waa rukni min arkaan alislaam, waa sax oo lama qabyaaladayn karo, lama gobolayn karo marka sida saxda loo hadlaayo. Laakiin haddana waxaa ka duwan baan mar walba aragnaayo wasaaradda laftigeeda. Mudane wasiir, adiga laftigaagan afkaaga ka haynaa, Puntland maalin aanu kaa warsanay 700 maxay ku heshay, taariikhda weligeeda heli jirtay baa nugu tiri. Ha horey waa wax taariikha baa tiri oo mar walba waa heli jirtay. Wasaaradda maalin aan kugu nimi baan malaynaya inaad arrintaa nugu tiri. Puntland hadda markii la ciriiriyey 1000 baa laga dhigay. Waxaan rabnaa wasaaradda ka rabnaa waxa lagu saleeyey, ma tirakoob Puntland ay maamulada ka yar tahayba, ma dadka halkaa jooga baan xajka iyo danihiisa danayn? Marka si caadiya loo fekerana, waxaan aniga ogahay Puntland dadka marka dakhli fardiga laga fikerayo Soomaalida meelaha ugu fiican bay ka mid tahay dadka bulshada halkaa ku nool. Xajkuna waa man istadaaca ilayhi sabiila, dee ninkii wax haystaba unbaa awooda. Arrintaas waxaan ka rabnaa wasiirka laga rabaa jawaabteeda. Wax Puntland ay ku heshay hadda waxa ugu badan ay haysataa waa 1000 baan u malaynayaa. Kunkaa waxay ku heshay, waxaan ognahay Somaliland oo kale 2000 iyo wax yarba iyadana heshaa. Adna waxaad noo sheegtay inaan xajka la federaaleyn karin oo xajku rukni min arkaan islaam yahay oo aan la qabyaaladayn karin, haddii kale salaada ayna ka qabyaaladoobaysaate. Marka wade way iskhilaafsan tahay, labadii erey waa iskhilaafsan yihiin sida muuqata.
Oo mararna magacyadii dowladaha waa la sheegayaa, marna waa laga tegaya. Arrinta shirkadda xajka dadka u qaadaysa, sanadka tusaale ahaan Daala dadka qaaday, waxaan ognahay xajka bil iyo xoogaa kadib xujay Soomaaliyeed ba xajka joogtay oo waxa gaadiid yari ku dhacday oo qaarkood Maka iska fadhiyeen intaasoo ku xanibnaayeen, qaar kale Jidda intay yimaadeen oo iyagu weliba isa soo abaabuleen kharash kale sii galay. Waxaad kaloo aad noo sheegtay arrinta shirkadaha inaad ku xushay inaan qofka transit la marin. Waxaa ka fiican baan isleeyahay qofku inuu transit maro, waqtigii uu ku talagalana ku baxo, waqtigu ku talagalana ku soo noqdo ayaa ka fiican inuu qofku inta uu halkan ka baxo isagoo aan transit la marin halkaa ka dego, waqtigiina dib uga dhaco oo diyaarad la'aan ku dhacdo oo uu ku xanibnaado. Arrintaa marka iyadana waxaan rabnaa, waxaan isleenahay waddo kasta oo loo maray in hal company loo xiro wax saxa ma ahayn. In tartanka la furo shirkadaha diyaaradaha ama transit ha mariyeen ama shuruudihii kale oo lagu xirayo oo ah inay Sacuudiga ka diiwaan gashan yihiin, inay Soomaaliya ka diiwaan gashan yihiin, shuruudo possible oo la qaadan karo wey. Laakiin in tartanka diyaaradaha la furo waxay sahlaysaa arrintii tigidhka. Arrintii tigidhka weli waxaan daba joogaa su-aashii ninka la yidhaahdo Maxamuud oo ahayd dee diyaaradaha inta badan waa ognahay masaafa wax lagu xisaabiyaa, in masaafadaas maadaama meelba meesha ay ka dhowdahay masaafadeedii iyadana si loojiga diyaaradaha loogala fadhiisto, oo haddii wasaaraddu tahay cidda shaqada qabanaysa ay kala fadhiisato, haddii ay shirkadaha yihiinna ay shirkaduhu si gaara ula dhiilgareeyaan kombaniga oo tigidhka ugala fadhiistaan, iyadana wasaaradda jawaabteedana siin doonto. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanku aad buu u mahadsan yahay iyo xildhibaanada kale, guddoomiyaha iyo xildhibaanada guddiga guud ahaan iyo saxaafadda iyo tiimka wasaaradda. Su-aalo dhowr ah oo jumlo ah buuna weydiiyey xildhibaanku. Runtii waxay ku fiicnayd intaa ka badan, inta hadda aadna soo booqataan ka badan inaad soo booqataano, su-aaluhu aanay saasba u ururinba oo intaa ka badan runtii ka dhow loo wada shaqeeyo insha Allahu tacaala. Dhismaha haddaan kaaga warramo, dhismuhu Ilaahay mahaddiisa wasaaradda markii ugu horreysay bay dhismo helaysaa iyada u gooniya. Uma gooni ahee, hadda iyadaa ku magacaaban, hadhow in loo baahdo ay kuwo kale la degaan waa dhici kartaa, dowladdaa leh. Dhismahaas waa adeeg yaroo xujayda laga qaado oo awalna runtii la qaadi jiro oo iska bixi jiro si macno la'aana u fakan jiray oo la soo celiyey wuu ku socdaa. Waxaa la qaaday sanad 2 sano, labadaas sanona way ku filnaatay wasaaradda. Waxaa la rajaynayaa maarsada soo socota wasaaradda in la degi karo iyadoo dhammaystiran oo aan deynna lagu lahayn. Runtii taqriiban waxaa gelaysa lacag 2,500,000 iyo hoogaa ah ayaa gelaysa. Intaasuna hanti dhowrkuna wuu ka warqabaa, maaliyadduna way ka warqabtaa, akoon dowladdu wada og tahay bay ku jirtaa. Waxaa la hubin karaa hadda intaad u kacdaan aada hubin kartaan sidii heshiiska shirkadda ku guuleysatay loo siiyo, qayb qayb baa loo siiyaa, inta baxday iyo inta hadda u taalo iyo say u baxday iyo rasiidyadeedaa la heli karaa. Wax aada waadix u ah oo u cad weeyaan, runtii aan aada isaga ilaalinay una ilaalinay weeye. Taas waa taas. Waxaan u malaynayaa dhismaha adigu lacag 2,026,592 meelahaasa dhismaheeda guud ayuu galayay. Qurxinta iyo liftiyada iyo mukayfaadka iyo iyaguna lacag 547,000 iyo hoogaa ah baa galaysay. Lacagta intaas la eg Ilaahay mahadiisa waa lacag Soomaaliyeed, waxa dhisayana waa injineero Soomaaliyeed, waana dhismo dhaxalgal ah oo Soomaaliya u hari doono, wasaaradda ay ku intifaaci doonto annagoo noolayn runtii dhisnaan doono oo jiri doono. Taas intaas un baan ka dhahayaa. Hay'ada
Lacagtu dhammaan waxay ka timi wasaaradda xajka.
Wasaaradda xajka meeshay ka timid, khidmadda xajkay ka timid. Ma la qaadi doonaa mise hadhow waa la joojin doonaa? Waa wax dowladda u yaallo oo go-aankeedii kolley la qaadan doono, laakiin waxaa lagu qaaday ogaal dowladdu ay aada u og tahay, ay muraaqabeynayaan hay-adaha maaliyadeed ee anagu aan leenahay, ay hubinayaan, ay hubin ku leeyihiin. Waana wax cid walba hubin karto, wax la qarinaya oo runtii ma ahan.
Taas marka waxaan leeyahay waa taas, laakiin lacagtaa waa la qaadi jiray, waa iska bixi jirtay si macno la'aana. Runtii waxay ku fiican tahay in intoo la qaado gacan aaminana ay gasho. Wasaaratul awqaaf baa la dhahaa, hal waqfi ay leedahay oo maanta meel yaalla ma jiro. In runtii dugsiyada la sheegaya ha noqoto ama wax kale ha noqotee, in runtii wax loogu sameeyo bay munaasab ku tahay baan anigu isleeyahay. Taa dhismaha haddaan wax ku dhimanayn waa ka gudbaya. Tan waxaan u gudbayaa xigta.
Lacagtuma lagaa weydiiyey, lacagtuma inta lagu gaarsiiyey.
Habraace culummada loo maraa shirka culummada Soomaaliyeed. Ha, culummada saad ogtihiin, culummada Soomaaliyeedu madaaris bay ka kooban yihiin. Intaan la gaarin gobollada hadda noo dhismay maamul goboleedda, intaan la gaarin waxay oo isu raacraacsan yihiin, saad ogtihiin, madaaris bay leeyihiin. Guddiga hadda lagu sheegayo oo wasaaraddu ay samaysay madaarista culummada oo isu yimid, awalbana waxay lahaayeen runtii wada shaqayn bay leeyihiin, miithaaq iyo heshiis ay kala qorteen baa jiro oo iyagu ay ku wada shaqeeyaan. Marka iyaga la wacayaa acyaantooda iyo wasaaradda, saasaa marka wax lagu qaybinayaa oo madaaristoodii baa la hubinayaa runtii. Markaasaa waxaa la siinayaa madrasadan intaa, madrasadan intaa, kadib baa haddana madaarista, kadib baa haddana dal iyo dibad loosii qaybinayaa, kadib baa haddana gobollo loo hubinayaa oo iyaga gobollo iyo caasimada laga kala keenaya. Habraaca qoran oo culimmadii raalli la isaga yahay weeyaan. Taas waa iyadana waan ka gudbayaa. Wuxuu waa bilowe, waad ogtihiin shirka aan ku laabto Madaarista maan aada
Arrinta Puntland. Maya, maya, madaaris. Haa, su-aasha qaybta barigaa kaa dhimana Puntland.
oo shirka culummada ahaa.
Dugsiyada.
Shirka culummada maya, shirka culummada aan ku jiraa.
Soco, okay, ku soco.
Saasaa marka horta culummadu ay saasay culummadu ku yimaadaa shirkooda iyo waxa ay leeyihiin. Waxaan ku xijinayaa ani say iigu qoran tahay macadka iigu xiga mise ma ha. Xildhibaan, horta waa su-aal fiican baad keentay, Allah ku barkeeye. Macadkan masjidka isbahaysigu ku yaalaa 74-tii baa la dhisay. Anigu 5 jir baan ahaa. Dad badan oo hadda dowladda ku jiro ama hadda guddigeena ka mid ah ma ay dhalan, weligiisana wax laguma baran. Horta in la furo oo lasoo nooleeyo dowladdu inay ku fikirtay guul bay ahayd. Wax kasta markay bilow yihiin waad og tahay oo waxay ku bilowdaan si oo bidaaya bay ku bilowdaanoo machadka aad u jeedo kuma jiro miisaaniyadda dowladda, si waxaa lagu wadaa la ogyahay buu ku socdaa. Maadaama sidaas yahay baa waxaa laga hadda waxaa lagu sheegay tirakoob dugsi baa laga warramayay, wax kale inta la awoodi waayey maamul goboleedyada caasimadahooda bes ah hadda la mara, looma gudbin degmooyinkoodii meelahooda kale lama gaari karo. Ee hadda macadka ta'siis iyo bilow buu ahaa, fikrad hadda timidoo la keenay buu ahaa, asal ahaan wuu iska dhisnay, laakiin in la furo si kasta loo furi karo loo furo, saasuu ku bilowday. Caasimaddaa laga bilaabay oo hadda maamul goboleedba ma loo fiirin, horta inuu bilowdo keliyay ahayd, waana bilowday. Maxaa ardaydan iyo maxaa lagu qaatay? Markaan aragnay aan idiin sheegay culimmadu inay naftooda madaaris madaaris yihiin, si aanan buuq u gelinba waxaan samaynay, u wakiilanay, warqad u qoranay wasaaradda waxbarashada, wasiirka jaamacadda ummadda, iyagaan ku wareejinay imtixaanka inay noo qaadaan. Imtixaankaasi daah furan baa loo qaaday, isagoo muuqaala waa lidiin hayaa, waad hubin kartaan. Runtii waxaa lagu qaaday faraca number 4 jaamacadda ayaa lagu qaaday. Arday badan baa timid runtii, 204-ta arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira, gabdhuhu weliba 20 iyo wax yarba ay yihiin ayaa soo baxeen.
Goorma la iclaamiyey?
Waqti horaa la iclaamiyey, waa dabageli kartaan, waa hubin kartaan. Waqti dheer baa la iclaamiyey, iclaamka meesha ku jiray oo beejka jaamacadda ummadda la dhigay, waa loo soo tartamay. Kadibna ardaydaasaa saas ku soo baxday. Anigu waan dadkii wax ka ishraafay ama kor joogteeyey baan ka mid ahaa maalinkii imtixaankaa la qaadayay. Kadib ardaydaasaa soo baxday. Runtii aad buu u hufnaa, jaamacadda ummaddana ka hubiya. Markaa kadib baa waxaa la yidhi ducaadayada wasaaradda, waa joogaa mas-uulka jaamacadda ummadda, ducaadayada wasaaradda waxaan ku idhi aan hubno oo haddaba noo shaqeeya wacyigelinta ku jira, tiro noogu dara. Waxay dhaheen hufnaanta ay wax yeelaysaa wasiirow raalli ah, anay ii diideen oo ka codsaday runtii. Marka si hufan bay u dhacday. Kadib maamul in loo sameeyay ahayd, waxaa loo baahday nin dictoora oo hawshaa qabto.
Jaamacadda ummaddaa noo qabatay iyadana 12 dictoor baa u tartamay. Waqti horaa la iclaamiyey, way yimaadeen, waad hubin kartaan. Kadibna Doctor Barow, ninka la dhaho hadda noo haya shaqada, ayaa soo baxay. Ilaan waxaan tacaawun ka leenahay oo machadka runtii akaademiyan hoos tagaa jaamacadda ummadda, iyadaa noo wado. Annagana shilimaadka yaryaroo hadda uu kusoo socday ayaan soo raaraadinaa. Machadka saasuu ku bilowday. Maamul goboleed kasta ma la fiirinaya, caasimadda keliya la fiiriyey, waa wax bilow ah. Saasuu ku yimid machadka isagana. Waan ka gudbayaa isagana machadka sayani wax igu qoran yihiin. Wacyigelina igu xigta anigu. Ha, ani saan u qortaan u sheegaya, raalli ahaado. Ha, wacyigelin baa igu xigta. Wacyigelinta xabsiga, runtii mar hore taliyaha xabsiga mar buu noo yimid mar hore, dibna dad baan u dirnay oo culamo ah. Waxaan ognahay annaga in la wacyigeliyo wixii tabar ah runtii la tago, oo maalmihii horey bilaabeen hoogaa maxaabiista waxay sheegeen inay buuqbuuqeen oo gaala tihiin iyo wax soo tuurtuureen qaarkooda, laakiin maalmihii dambe hoogaa la isla qabsaday noo sheegeen. Waa laga yaabaa wacyigelinta la sameeyo militariga, booliiska ama xabsiga ama masaajid, meel walbaa laga sameeyaa, telefishinka la fadhiisto intaba. Kolley intaan anigu ogahay, waxaan ogaa iyadoo meesha la aado waax dhan baan u leenahay, inkastoo hadda mas-uulkii waaxda wacyigelinta aanu joogin, laakiin anagu waaxdaasaan ku ognahay, agaasimahan inuu ku muraaqabeeyo ayaan ku ognahay, anna isaga aan ku muraaqabeeyo. Iyadana intaasaan uga baxaya. Hadday gaabin jirtana kor baa loo qaadi doonaa. Laakiin si guudba xabsiyadu iyagaa waxay u baahan yihiin runtii mar si gooniya in looga hadlo, waxyaaba badan baa si ka noqon kara. Waan ka gudbayaa. Waxaa igu xiga.
Intaadan ka gudbin wasiir, miyaan macallin ama laba macallin loo samayn karin oo joogta ah oo xildhibaanada hablaha aad uga
Waxay noo sheegeen, hadday sax tahay, waxay noo sheegeen iskool xaggiisa inay macallimiin leeyihiin bay noo sheegeen, oo wax wasaaradda barxashada hawshaas ay wado, waxa iyo tacliim saasay noo sheegeen. Waxaan u gudbayaa dugsiyada qur'aanka baan u gudbayaa. Dugsiyadu saad ogtihiin horta markay wasaaradda kadaa kada ha yeeshe la leeyahay, idinku naftiina miisaaniyadeedaad ogtihiin, miisaaniyad usoo qalqaaliya horta ay wax ku qabato wasaaradda markay tahay duruufta hadda ay ku nooshahay aad ogtihiin, runtii waxay qaban karta waaba garba duuban tahay. Bal marka miisaaniyadaha la samaynayo wasaaradda dib ha loo eego. Waa run, waa wasaaraddii diinta runtii ee iyo wax ka sarreeya hadday jiraan in iyada la siiyaa mudan. Marka waxaan rabnaa wasaaradda in runtii kor loo qaado. Maanta waxaan dhahnaa wasaaradda diinta ayaan dhahnaa, magacaa naftiisa waxaa isticmaala dadka diimaha badan haysto. Wasaaradda diinta iyagaa isticmaalaan. Dadka muslimka oo sideena ah waxay isticmaalaan wasaara shuun islaamiya ama arrimaha islaamka ay u isticmaalaan sideedaba, maogtahay, waradiitu lakum alislaama diinan, maogtahay, islaamnimadu, maogtahay, iyadaas saas ah. Marka taas horta dugsiyada iyo in wax laga qabto waxay ku xiran tahay sida wax loo helo, wasaaraddu ay wax u hayso. Puntland tartankii qur-aanka kama muuqan baa ku dhex jirtay meeshaas, soo ma? Ha. Agaasime, taas adiga qaata.
Tartanka qur-aanka lama dhihine, waxaa la yidhi tirakoobka dugsiyadu, tirakoobka dugsiyadu waay. Marka tirakoobka dugsiyada, xildhibaan, markii aynu qorshaynay, qorshaynta aanu qorshaynay way ku jirtay Puntlandta, laakiin markii arrintaa hala qabto la yidhi, ficliyan practical ahaan loo qabto markii la yidhi, ay dood keeneen inaan meesha tegi weynay, aan ka suurtagelin weynay. Wasaaradda cadaaladda oo qaafta arrimaha diinta Puntland ay ka suuroobi weyday. Su-aasha jawaabteeda intaas.
In halkaa la tago.
Ayagaa ka suuroobi weyday.
Mar qandho siyaasadeed baa dhadhacaysa. Ha, waxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax yaroo jiro oo u baahan daweyn. Ha, maya, wax u baahan oo si guud waxa ka jiro maamul goboleedyada, maya, u kaadi, ayaa marmar waxay saameynayaan waxyaabo runtii sida arkaanul islaamka xajka ka mid yahay. Waxay soo dhexgelayaan, xataa waxay soo dhexgaleen tartankii qur-aanka mararka qaarkood, oo in ma og tahay ama culeysyo marmar ay ka yimaadaan. Saad idinkuba hadda ku wadaan dowladda unbaa lagu wadaa. Qofkii walaalahoo wax tabanaya, anigu mar kasta waxaan la daba taagannahay, walaalow ma kala maarano un baan leenahay. Saas uun waa waxaad idinku fahmaysaan. Waa qodobkaas, waan ka gudbaya.
Waxaa iigu xigay anigu su-aasha lixaad ii ahayd xajka iyo xildhibaanka intuu iga warsaday, waxyaaba horaa looga jawaabay oo inaan ku laabto ma rabo. Ciriiriga Mina, ciriiriga Minaan rabaa inaan ka warramo uu sheegay. Ciriiriga Mina, xildhibaan, oo saad og tahay, horta xajka waxaa roon qofkii hal mar xajiyey inuusan ka hadlin baa roon. Ugu yaraan labo, saddex, afar qofka xajiyey baa xajka fahmi kara, Soomaalina ohoo Soomaalina yaqaana. Haddana ciriiriga ka jiro wax lacag laga bakhiilayna ma jiro. Meesha la degayo iyo dowlad walba kootadeeda marka la bixiyo kadib, wasaarado badan baa Sacuudiga xajka ka shaqeeya, wasaaradda iskaanka ay ka mid tahay, wasaarado badan oo kale amni ka mid yihiin. Iyagaa meesha dhisaan garaynaya. Waxay u dhisaan gareeyeen 11,500 oo xaaji inay degaan bay u dhisaan gareeyeen. Waxba lagama bedeli karo, ciriiri aan keennay ma ahan. Dadku waxay leeyihiin xamaamaadkaa yar, suuli badan ma jiro. Waa run, haddii 10 suuli lagu soo kordhiyo teendhaa baxaysa, hadday teendho baxdana xujay baa bannaanka soo istaagaysa. Horta ciriiriga jiraahu laga cabanayo suuliyaashii waxaa laga cabanayo waxaa keenay waa dhisaan iyagu ay sameeyeen, anagu waxba kama bedeli karno. Waa mid. Midda kale, maxaa keenay teendhooyinka inay ciriiri yihiin iyo firaasho meel loo waayo bannaanka lagu soo tuuray? Soomaadan dhihin, xildhibaan, iyadana aan kuu sheego. May aan idin dhammaystiro. Sanadihii dambe waxaan samaynaynay intaanba la tegin meesha, maalinka sideedaad, maalinka toddobaad ama lixaadba inta la geeyey shirkadaha, shirkad walba in firaashadeeda loo tiriyo, la yidhahdo xujaydaada intaasaad ku eg tihiin. Sanadkan wax yar qaaraa isdadabamaryeyn sameeyey oo wax kala qaaqaatay, meela tu lagu ogaabaa tu kale ay soo gashay, buuqbuuq yar baa dhacay. Tii marka waxay keentay in horta deegaankii wax yar maalinkii koowaad uu si noqday. Laakiin maxaa keenay meesha inay cidhiiri tahay? Maxaa keenay firaashyo inay bannaanka yaallaan marmar? Maxaa keenay? Hadda ayaan idiin sheegay, waxaa keenay afar qolaa keentay oo dowlad Sacuudiya intay isku daysay oo sanadkan weliba tiri annaa hawshaan qabanay, haddana runtii culeys noqotay. Maxay tahay? Dadka aan idiin sheego Yurub iyo Maraykanka imaanaya, xajkay isku soo aadinayaan, cumray ku imanayaan, bidaaqadii Sacuudiga ay sameeyeen intay taswiirsadaan bay teendhooyinka gelayaan. Waa mid. Dadka Sacuudiga gudaha Sacuudiga ka shaqaysta oo iyagana intay soo samaystaan gudaha imanaya, dad Soomaaliyeed oo iyaga naftooda meelahan ka baxay oo iyagana sidaas oo kale meesha tegaya. Waa mid. Mid u dambaysa waxay tahay, dadku markay degaan teendhooyinkii saas loogu talagalay, qaar baa waxay dhaheen waxaan qaab loogu tukado male, bannaankay usoo tuureen. Waa jamaaco isku xidhan oo gobol ka timid oo isku xidhan waaye, madhab wadata, bannaankay usoo tuureen. Waxaa kaloo jira teendhooyinka mar dhankaana firaasho la safo, dhankaana la safo, maadaama meesha ciriiri tahay, kuwa dhexda la dhigaa jira. Kuwii dhexdana waa soo wada tuurayaan oo waxay dhahayaan dhexda waa kusii soconaynaa. Wax kastoo nidaamkii loogu talagalay khilaafa qofay ku dhacayaan. Intaasaa dhacaysa. Marba waxbaa laga saxaa xajka runtii Sacuudiga. Annaguna waxaan ka xishoonaynay, ma og tahay, mararka qaarkooda in aan ammaankoodii iyo intaan wacno aan dhahno dadkeena noo hubay, annaga ceeb nagu tahay. Si un marka inaan isu xaxalino un baa la wadaa. Xajku waad ogtihiin oo marba qayb baan saxaynaa, qofkii naga dambeyn qayb kaloo sixi doonaa. Laakiin wax ma ahan gaabin annaga aan samaynay, wax ka yimid maaha, waa inahaasoo u baahan in la daweeyo. Waxaa u dambeysay hal xabaa u dambeysay.
Puntland maxaa lagu sii yiri kun?
Shirka tidaala waa dhiman.
Maya, tirada.
Shirkadda naaqilka iyo Puntland.
Ha, labadaasaa ku dhiman. Ha, waa kaga jawaabi. Horta cid wax loo xiray male, haddayna waan idiin sheegay. Shirkad inay soo baxdo waxaa keenaysa shuruudaha iyo diyaaradda, shirkadaasu awooddeeda intay la eg tahay, ma ka diiwaan gashan tahay xagga qarashkeeda, ma yar yahay, waxyaabahaasay waxaas u khuduucayaane. Runtii annaga xataa markay tartamaan madaxdan la wadaagnaa intaanan waxba ku dhawaaqin, waa wax la isla arkayo. Maalan sanadkii hore oo kale hadda haddaan sheego shirkadaha tartamay, Daala number 1 ahayd oo idaa u qiimo jabnayd, waxa awoodda lena ahayd. Etoobiya buu kusoo xigtay oo iyada nafteeda tartantay oo ma ogtahay, iyadana waxaa lagu diidan yahay waxa weeyaan waxay soo marayaan berigaas waxaa lagu diiday transit bay xujayda gelinayaan. Marka maadaama Somali Airline aanay shaqaynaynin oo duruuftaydu sidaas ay tahay, horta tartanka waxaan hubnaa inuu yahay tartan nadiifa.
Marka shuruudihii habraaci la dejiyey baa la marayaa, intaa wax dhaafsiisanu ma jiraan, cid meel loo xirayna ma jirto. Tan kale oo u dambaysa, Puntland meeqay kun ku heshay? Xildhibaan, adoo aada u mahadsan, annagu ma dhihinba maamul goboleed hebel meequu helay iyo kan meequu helay. Horaan uga jawaabay su-aashaas. Shirkado Soomaaliyeed baa noo yimaado. Markay noo yimaadaan way tartamaan, hadhow baa intay israaraadsadaan baa intay isu gobol isu dhowdhowba xamlay noqdaan, saasay hadhow xujayda ku qaadaan. Sanadkan culimmadii Puntland xajkaan wada fadhiisanay, Sheekh Daahir Aw Cabdi uu hogaaminayey, cabashay ii sheegeen ee ay leeyihiin 700 keliya ayaa Puntland sanadkan laga qaaday. Waxaan ku yidhi anigu markaan fiiriyey 1000 iyagoo dhan baan ogaa tiradooda. Markii dambe oon fiirfiiriyeyna waxaa lagu yidhi meelo kale ay wax ka qaadqaadeen shirkadihii qaar ka mid ah. Taas waa cabashadeeda waynala taalaho, waan hubinaynaa. Laakiin runtii anigu waxaan aad uga cudurdaaranaynaa maamul goboleed iyo hebel iyo uma fiirin karne, shirkado Soomaaliyeed oo noo yimid baan tartan siinaynaa. Wixii runtii duruufta iyo waaqac ay noqotona waan yeelaynaa.
Kodortaan qabo waxaa waaye bicsada labada marood oo xajka qaadeen. Marka hore waxaad noogu sheegteen 150, kii dambena waxaa dhahdeen 20-aa la jiro, 130. Markii suuqeen dambeysa aa laga dhigay. Meesha markaan tagnayna annaga goobjoog aan ahayn, ilaa dhowr boqol aa joogta, 200 waa ku dhowaa haddaynan ka badnayn. Su-aasha koowaad horta oon qabay waa su-aashaas. Su-aasha labaad oon rabo inaan adkeeyo, horena lagu weydiiyey, midda diyaaradaha. Diyaaradaha waxyaalaha nagu soo noqnoqday, annaguna aan goobjoog ahayn ay ka mid tahay. Lama waaynin sidaan aaminsannahay diyaarad kale oo shuruucdaas adinka aad soo dhejiseen buuxin karto. Waxaan ku talinaynaa horta in sanadkan diyaaradaha la badiyo ama shirkadaha diyaaradaha la badiyo. Arrinkaas si gooni aan rabnaa xataa inaan idinkala hadalno. Shirkadda hadda keligeed ma qaban karto, culeyskeeda wuu badnaay. Waxaan kaloo rabay arrinta xujayda oo buuq badan keentay. Annaga su-aalo badan aan naga weydiiyey, dadaan matalnaa. Hadda waxaan isku haynay Puntland 2000 aa la siiyey, Puntland 1000 ay qaadatay. Aniga gobolkan ka imid hal kambaniyaaba helaba, labada marba hal kambaniyaa helay, kambani caate eh weliba, oo marna 100 oo helay, marna 200. Dadkii gobolkaas joogay oo dhanbo kala bar sooma xajin. Tusaale haddaan usoo qaato, shirkadaas hadda Hiiraan ka timid waa hal shirkadaa kasoo gasho mar walbo, laga yaabo Baydhabana 10 shirkadood iyo ka badan inay kasoo galaan. Marka waxaan rabnaa ha annaga marka waxaan rabnaa in su-aal lagu soo noqotay oo culeyskeeda la waaye oo jawaab aan weyn. Guddi aad samayseen adinka, guddiga garsoorka arrimaha diintana, guddigaas horta hadda wixii ka dambeeya inuu ka mid noqdo oo xubno uu ku darsado, si annagu culeysyada jiro iyo su-aalaha naga imaanayo ay goobjoog u ahaadaan, aan dadkii xallin karno sida wax loo xulayo inaan ka mid noqono. Sidaa ognahay dowladdan dowladdii ka horreysane guddiga garsoorka arrimaha diinta wuu ku lahay guddi, uu ku lahay xubno uu ku lahay oo arrintaas la jaangoynaya. Meesha marka annaga hadda aan dadka ku matalno, haddana aanan sidii wax loo xulaayay ee mar walba su-aashaan way soconaysaa, mana dhammaanayso ilaa ma aragtay aan anagu hadda aan waxaan ku jawaabnana ma naqaan. Haddaad hadda xataa noo jawaabtaan, haddana berri sidii oo kale ay imaanayso. Maxaa iswaafajiyey mar walba in tusaale hadda aan soo qaato Hiiraan oo kale hal shirkad ay ka soo baxdo oo waxa aan naga haraynin? Dabcan marka waxaan soo jeedinaynaa in arrinkaas aad nala qaadataan. Wabilahi towfiiq.
Leeyihiine maxay kala yihiin dadkaas? Biciso waxa la dhaho dowla Sacuudiya waxaa ugu qoran saddex qaanadood keliya inay galaan: qaanada maamulka iyo idaarada, qaanada caafimaadka iyo qaanada maya iyo qaanada iclaamka. Saddexdaa qaanadood bay horta bicisa ku jirtaa. Waxaad ogtihiin duruuf gaar ahoo jirto, waa 100 kasta hal qofaa loogu talagalay. Halkaas qof oo soo wareegay baa la rabaa dhakhaatiir inay ku jirto, Culimmadii wacyigelinta samaynaysay inay ku jirto, maamulkii inuu ku jiro, iclaamkana inuu ku jiro. Ya boqolkii qof halaa ku jiro. Marka bicithadu horta saasay tahay. Marmar marka waxaa dhacda in iyadiiba loo baahdo oo dowladdu u baahato, marmar waa iska dhici kartaa. Oo marka hadda runtii sibay ku socotoon ugu nimid, meel dheer baan ka keenno. Horta markii hore bicisadan waaba la iibin jiray, waa la gadan jiray. Anigu 18-kii fiise bicisoy wasaaradda leedahay oo la iibinayo Nairobi aan kasoo gataan ku xajiyey. Ilaahay mahadiisa waxaan ka reebnay inaan la iibin hal xabo labada sanoon joognay la iibsaday lasoo heli maayo, alxamdulilah. Wixii la bilaababa meel bay ka bilowdaan. Marka wax la saxayo, waxaan rabnaa inay soo gaarto bicsadaasu inay ku baxaan keliya dadka shaqaalaha ee xajka u shaqaynaya. Qof siyaasi ah inuu kaaga baahdo fiise bicsa, markaad siisana, ilaan bicsada qofka ahu xajka inuu xajiga u adeegaa loogu talagalay, isagii u baahan in loo adeego qof mas-uul ah, haddee culaab bay noqotay. Taasu hadda madaxdan amar bay bana siiyeen hadda kadib in shaqaalaha xajka u adeegaya keliya ay bicsada noqon doonto. Saactiradeeda meeqay ahayd? Suu sheegay xildhibaanku, 110 iyo xoogaagaas bay ahayd. Sanadkii dhowaa maadaama culaabtu ay nagu badatay baa waxaan ka codsanay 100 inay noogu daraan. Mar weliba xajku gebageba yahay. Anaa warqad qoray, waa noogu dareen. Culaabta naga raacday sanadkan alla oga. Waxaad wuxuu yidhi ma ogtahay waxaad noqotay waxaan loo noqon doonin culays. Runtii waxay ahayd aan yarayn bicthadu. Marka sidaasay xildhibaana ku timid. Tiradaa 100-kaa dambe annagaa codsanay, waana la siiyey, laakiin culays badan aan kala kulannay.
Yaa ku xajay marka?
Ya.
Yaa xajkiyaa ku tegay 100-ka?
Meesha culamo badanaa joogto, culummadu intaasoo qaybood waayo oo wax moogtahay dad kaloo mas-uuliyiin ah naftooda waxbaa laga siiyaaho. Waxa adigu saasay u baxdo, wixii tafaasiisheeda ah xafiiskeedaad u tegi kartaan ood ka hubin kartaane. Saasay ahayd. Kulley waxaan kuu qirayaa inaan hal xaba laga iibsanoon aad u waardiyeynay un baan hubnaa. Dadka la siiyeyna waad ogaan kartaa. Shirkadaha duulimaadka uu yidhi hal xabo iyo yaan laga dhigin, waxaan leeyahay taasu ama hal ha noqoto ama laba ha noqotee, markii wasaaradda ay mas-uul ka tahay shaqadaa loo xilsaartay, guddina uu jiro, wixii la qiimeynayo, shuruuduna ay meesha yaalaan, habraaca iyo shaqada iyo siday u socoto iyo siday usoo baxdo unbaa la yeelayaa. Anigu ma dhihi karno shanay noqonayaan, lixay noqonayaan, hallay noqonayaan, ma dhahayno. Wixii soo baxa unbaa hadda ka hor lagu tacaamulay. Taasna saasaan uga gudbayaa. Guddiga garsoorku waa inay guddiga wax ku yeeshaan. Anigu waxaan arkaa, xildhibaane, inaanay taas munaasab ahayn oo nin la muraaqabaynayo iyo nin la muraaqabaynayo markaan isku darno shaqadii saaxiiba noqdaan, shaqadaa baxlaabayse. Guddiga iyo wasaaraddaba muraaqabaad ku leedihiine muraaqabeeya. Marna albaabka laidinkama xirane, waa idin furnaaye. Joogto ula socdo, hubiya maxaa ka socda meesha, maxaasee wax yahay. Idinka idin furanta, waxaad u samaysan tihiin, laakiin uma baahnidiin guddiga xubin ka mid a inaad noqotaan ee waa ka weyn tihiinba. Waa ka baxay iyadana.
Midda xigta, su'aalaha aan idin weydiinayna dabcan inaad bulshada u caddaysaan adinkana macna idiin leedahay oo bulshada waxba ay ogaanaysaa. Dhinacna waa dareenkii bulshada iyo guuxii ka jiray oo uu madmadow oga jiro, annagana meelaha qaar ay madmadow nooga jiraan. Marka markaan idinla wadaagayna macnaha waxaan rabnaa inaad caddaysaan un. Kow, dabcan xajka keliya maaha shaqada wasaaradda. Waxaad moodaa hadda su'aalaha ugu badan inay xajka yihiin, laakiin waxaa keenaya xajka wuxuu noqday shay u active badan oo dadka o dhan ay danaynayaan. Laakiin shaqada wasaaraddu, sida hadda noo sheegteen, ilaa sideed aag baad ka shaqayseen, meelo kalena waa jiraan, mid walbana baaxad bay leedahay. Marka su'aaluhu inay ka ballaartaan baa la rabaa. Waxaan ka bilaabayaa marka mid ka yara baxsan aagaas oo waxbarashada ku saabsan. Dugsiyada inaad yeelkeeda bilowdeen baad sheegteen oo tirakoob aad u dirteen oo gobollada qaar aad ka bilowdeen, waa fiican tahay. Dabcan qorshe in lagu dhisaa la rabaa xogtaas, waana loo baahay. Markii xog la helaa qorshe lagu dhisi karaa. Daryeel badan waa u baahan dugsiyada. Waxaa ku lifaaqan masaajida. Masaajida waxbarashaa ka jirta. Waxbarashadaas dadka Soomaaliyeed macno badan bay ugu fadhidaa, waa tacliinta xalaqaadka weeye. Wasaaradda waxbarashaduna meel ma saarin, idinkuna meel ma saarin.
In meel la saarana waa loo baahan yahay. Dad baa waqtigooda iyo cumrigooda sanado badan ku bixiya, isla markaana aan helin qiimayntii iyo mudnaantii ay bulshada ku lahaayeen, oo lagu khasbaa waxoodii 20 san ruux isagoo wax soo baran intuu wixiisa xagga isaga tuuro inuu hadda kow ka soo bilaabo. Arrintaas marka siyaasad iyo qorshe ahaan maxaa idinkaga degsan, mase waxyaabaha mudnaanta leh idinkuguma jirto? Masaajidda oo aad sheegteen, war fiican baad sheegteen oo warbixintiina ku jirtay in khudbooyinka la mideeyey. Arrintaas bal in nalaga dabageeyaan u baahannahay. Annaga khudbooyin midaysan aad uma waan arkine, ma ilaa heer baaxad intee la-eg baad khudbooyinkaa midayseen? Sayse idinku suura gashay? Waaba wax fiican warkaas haddii uu jire, bal kaas waxaan rabnaa inaad noo faahfaahisaan. Xogaha ku saabsan maaragtay intaan weli xajka gelin, maalin dhaweyd waxaa jiray ninka la yidhaahdo inta dhowrka guud warbixin uu soo saaray, wasaaradda fartuu kusoo goday oo lacago aan bangiga dhexe marin ayaa jira baa la yidhi. Marka bal tuhmadaas iyadana bal in meel la saaro oo la caddeeyo ayaan jeclaan lahayn. Xajka haddaan u imaado, dhowr su-aalood baa isagana iga khusaysa. Marka koowaad, nidaamka xajka nidaam sharikaad iyo nidaam bictha ayaa jira. Marka nidaamka bicthadu wasaaraddu hoos yimaadaa, iyadaana mas-uul ka hoo ishraafta. Waxa howlaha fuliyana waa sharikaadka oo inta loo dhiibo shaqooyinka heshiisa lala galo wax qabta, bicthada iyo wasaaradduna ay ku koontaroosho. Marka cabashooyin waxaa jira shirkadaha ay hoos hoos ay ka nuxnux leeyihiin, wasaaraddan ay ka cabsoonayaan aysan sheegi karin. Marka annaga inaan sheegnana laga rabo. Wasaaraddu waxay leeyihin shaqadii shirkaduhu ay qaban lahaayeen ayadaa qabsato oo la wareegta, waxayna nagu xisaabaysaa maadaama dowladda Sacuudiga aysan ogolayn in ay wasaaradda toos wixii u qabato, inay shirkadihii qabanayaan bayna ka dhigaysaa. Diyaaraddii la kareeyey iyo guryihii la kareeyey iyo shaqooyinkii la qaban lahaa, wixii shirkadaha inay qabteen ahayd oo mas-uuliyaddooda lagula xisaabtama ay ahayd wasaaraddu kula xisaabtanto, wasaaraddu iyadaa qabsanaysa. Haddana waxay noo muujinaysaa inay maaragtay shirkadihii qabsanayaan. Marka maxaa ka jira cabashadaas? Dabcan anaguma xaqiijin karna, laakiin adinka ayaa cabashadaas waa jirtaa. Midda kale, shirkadaha tartan baa la geliyey, waa sax. Annagaba berigii waa shuruudaha lagu tartamayay waxaasi waana tusteenoo waa aragnee. Shardi waxaa laga cabtay ah sanadkan aad kusoo darteen sanadkii dhowaa oo ahaa shirkad aan sanad labadii sane lasoo dhaafay aanan horay wax u xajisiinin ma geli karto tartanka. Taas cabasho badan baa ka timid oo dad badan baa waxay u arkeen inay xiritaan tahay. Marka shuruudo kafaa'ada iyo kartida muujinaya, ilaan waxaa dhici kara shirkado xoog leh inay intay soo baxaan maaragtay capacity badan loo wax qaban kara oo ka waxqabad fiicnaanaya. Ma cabasho halkaas waxaa ka jirta? Marka suuragal miya marka meesha inay ka jiraan naasnuujin inay ku jirto shirkado gaar ah, mase waxay ka dhigan tahay shirkadihii hore inay yihiin kuwo hufan oo aan gadaashood shirkado la mida ama la tartami kara aysan jirin? Tartankii furnaa miyay wax u dhimaysaa arrinta ayada ah, oo tartan xiran nooca maa si u xiran miya? Ugu dambeyntii waxaan rabaa, cabashooyinkana soo gaaray waxaa ka mid ah xujayda in meelaha qaarkood la dejiyey guryo qadiim ah oo takyiifkoodu uusan sidii la rabay ahayn ama halaysan yahay ama aan lahayn, jawiga xajkana aan ogeyn inuu aada u kululaa. Arrintaas ayadana maxaa ka jira cabashadaas?
Kolley shu-uunta hadda wasaaradda ay haysana adaabu ku takhasuso, waa shaqadaada oo aad baad u fahmaysaa oo u taqaanaa, kulligiinana waa fahmaysaan. Haddaan ka bilaabo khudbooyinka, ma la mideeyey mise maya? Doctor, ma dhihi karno anaga khudbooyinkii aan midaynay, adigii guddigaba idinma dhahayno, laakiin isku day baa jiro. Waxaa loola jeedaa mararka qaar baa waxyaabo dowladdu ay danaynaysaa jiro in laga hadlo ay tahay. Maalan meel baa dhib ka dhacay oo dowladdu wax u aruurinaysaa, waxaa la rabaa dadka in lagala hadlo oo la yidhaahdo ummadaas la dhibaateeyey oo rafaadsan, sida had maalin ka socotay u qabta. Marmar waxaa la rabaa dowladdu dagaal bay qaado oo dagaalkaas in laga hadlay rabtaa. Marba mar faydaanaad ama fatahaad baa dhacdo, dowladdu waxay rabtaa in laga hadlo mawduucaas, dadka loo sheego, culummada ay ku tawjiihiyaan. Taasaa loola jeedaa. Masaajid oo dhan lama midayn karo. Waad ogtahay magaalada waxa ka jire, waxaa laga yaabaa 10 masjid, marmar dhowr iyo toban masjid in la mideeyo. Saasaa dhacda, mawduuc mucayana loo dhiibo ayna ka soo baxaan. Waxaa la wadaa in lasii waasiciyo, 100 masjid loo qabto seminaar La gaarsiiyo kiskis loo socdo. Waa tan hadda tirakoobka masaajidda iyo dugsiyadaba hadda lasii wado, saas waayo. Ma ku dhahayno oo dhammaan waa tirakoobnay, waa midaynay kuma dhahayno. Asal ahaana lamaba midayn karo. Waad ogtahay diintu waa shaamil, waa waasic. Sheekh buu wuxuu rabaa maanta inuu ka hadlo salaada, midna zakuu ka hadlayaa, midna xaj buu ka hadlayaaho, laakiin markii loo baahdaa loola jeedaa. Xabaddaas saasaan uga gudbaya. Tan uu sheegay qodobka labaad wuxuu ahaa hanti dhowrku waa idin eedeeyey. Maxaa khudbooyinkaani ii horreeyey waxaa iigu xigay hanti dhowrka iigu xigay. Kolley waxaan isleenahay wasaaraddu waxeedu waa shafaaf. Dhismahan haddii lasoo kordhiyey, akoon dowladdu og tahay baa lacagtii lagu riday, sintina kama maqna. Hanti dhowrkuna waa hubiyeen oo aad bay u arkeen. Wax kaloo wasaaraddan ay qaado maal ahu ma jiro oo intaas aan ahayn. Anigu markaan imid waxaa jira warqado la saxeexo oo wasiir uu saxeexo oo dadka cuquudda la soo galay cumrada Sacuudiga loo saxeexo. Hortay sida la ii sheegay 300 buu wasiirka ka qaadi jiray. Markaan imid waa ilqeeyey, maadaama qaanuun lagu qaadaba aanay jirin oo lacag si uun u baxaysa ay ahayd, waan joojinay. Wax kaloo ay qaadaba male. Wasaaradda wixii soo galay oo ay qaaday akoon dowladdu wada og tahay bay ku jiraan, ama hanti dhowr ha noqdo ama cid kale ha noqotee, waa la hubin karaaho wax wasaaradda ku maqan ma jiro. Runtii wax badan oo ka jirayna aad baan u baabi'inay oo hadda kama jiraan. Wixii loo baahday idinkii hanti dhowrkii dowladda iyo cid kastoo u baahato waa la hubin karaa. Hadda ka horna xajkii hore marka laga yimid baan sheegay, cid kastoo wax hubinaysa hana hubiso, ha aragto. Marka anigu intaan ogahay waa intaas. Ma jiro wax ama wasiir qabo ama agaasime qabo ama wasaaradda ku maqano ma jiraan. Idinkuna waa hubin kartaan, cid kastoo muslimna way hubin kartaa. Taasna intaas un baan uga gudbayaa. Haddii la yidhaahdo bictada iyo shirkadaha maxaa dhex yaalla, cabashaa kala jirta soo maa, cabashaa ku dhex jirto waa saxe. Shirkaduhu waxaad ogtihiin xajka horta laba shirkadood oo Daale iyo Jubba la dhahaa haystay, iyagaa maamuli jiray. Kadib baa laga qaado, hoogaa la furay. Markii la furayna waxaa dhici jirtay xilliga xajka in bictadana meel gooni a iska degto hoogaa ka fogaato, shirkadaha iyo xujaydana la isu dhaafaa jiri jirtay. Saasna sax ma ahayne. Bicto sideedaba waxay kormeereysaa xajka oo dhan bay mas-uul ka tahay. Haddii la yidhi cuquudda ama hoteella ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen yaa galaya, adduunyada dowladaha oo dhan bictaa gelaysa, dowlad baa matalayso waxaa gelaysa, shirkadahana waa la ogaanayaan oo way la socdaan. Waxyaabo waxaa jiri jiray anaga horteenna guryaha mar cabashada waxa keenaya ka mid ah guryaha marka la kiraynaya waxaa jiri jiray dalaal wax la dhaho laga qaato, dulaal baa laga qaadan jiray. Waxaa dhacaysa marka qofka guriga kiraynaya shirkadda haddii loo diro in markaas hoogaa dulaala oo macruuf ahayoo jiray batatan waa joojin anigu wax dulaala guryahaas in laga qaato. Beesadana ma qaadayso, shirkad kalena ma qaadan karto, waa ka joojinay. Maxaa yeelay waxa dhibka keenayey, fawdada keenayey bay ka mid ahayd. Waxaa la dhahaa xajku dowladba ma lahaynoo oo si wuxuu isaga socday ashwaai abaa la dhahaa, dad iswada dacweynaya. Wasaaraddii xajka la yaabtay sanadkii koowaad markii hoogaa la isnidaamiyey, waxay dhaheen bicthada weydiiyeen, sanadkan Soomaalida ma soo xajin miya? Oo maxaa jira buuqiinaba lama aragay, maxaa jira saas ma ku joogtaan? Ha, waa joognaa. Sanadkii labaad way ka fiicnayd runtii, taas oo keentay adeegii xajka in la toosiyo oo waxaa jira 160 wax gaaraya dalbaa xujayu ka timaadaa. Waxaa lasoo xulay sanadkan sida haddaayba la sheegay 27 dowladood oo loo soo xulay jaa-isada la siiyo dowladda ugu xaj fiican. 27kii lasoo xulay baan soo galnay annaga sanadkan. Runtii waa dadaalka ay samaysay dowladda Soomaaliya waayo oo xajka runtii meel fiican bay noo ahaydo. Agaasimahan wada socon oo marka meeshii ay soo saareen dhalada dowladihii calanka ugu horreeyeyna kan Soomaaliya noqday, Shariif waa iscelin waayo, Allahu akbar buu meeshii ka dhex yidhi. Runtii guul bayna ahayd Soomaaliya ay gaartay. Marka waxaasaa meesha marmar la isku waxeeyaa, laakiin shirkadaha shaqadooda way hayaan, waana lagu muraaqabeeyaa. Wixii la yidhaahdo la is yidhaahdo hoogaa way ka gaabiyeen, waa lagala wareegaa. Sanadkii hore caafimaadka oo kale iyaga hayeen. Waxaa lagu ogaa shirkad walba ambalaas inay keento, ambalaastaasna ay u ekaato ambalaasta Sacuudiga ay wataan. Waxaa dhacday agaasima laba maan aragnay mise halaan aragnay, hal xabo iyadana didiin u egoo liidato, baabuurtii la yaqaanay aan ahayn, iyadana shaqayn weysaan aragnay. Sanadkii kale, sanadkan annagaa kala wareegnay caafimaadka.
Bicsadaa la wareegtay, yacni bahalahaas arkayseen, ambalaasyadaad aad arkayseenoo kuwa adduunyada ay wadata ah ayaa meeshii la keenay oo runtii si fiicanna way u shaqeeyeen. Wax kaloo dhibahu ma jiro. Shirkadaha wixii loogu talagalay bay sameeyaan. Bicthaa xukuntee, bicthada inay xukunto unbaa mararkii hore la dhibsan jiray, laakiin hadda saan arkay way isfahmeen oo bicthana inay bictho tahaa loo aqoonsaday, shirkadna shirkadeedaa loo aqoonsaday. Waxaan isleeyahay hadda runtii waa la isla jaan qaado oo waa la isfahmay. Laakiin sanadkii koowaad waxaana lagu lahaa war wasaarad xaj soo dhexgalaysa arkay, ka dhexbaa xajka, saas haddii shirkadaha ku dhahay ka dhexbaa xajka kuwana dhahay. Waxaa kaloo jiray ay lahaayeen wasiir laba xaj maamulay lama aragay, wani sanadkaa waa dhamaysatayna dhaaf, si cad in lagu dhaho. Waana saasay ahayd oo xajka wareerkaas iyo dawaam la-aanta joog wasiirkii oo mar walba. Waxaan ku idhi maalin dhaweyda, waxaan lahaa xajka Soomaaliya shan cusub baa nafta u keenay sidiisaba, laba adduunyadan la qabnaa, saddexna Soomaali bay gooni u yihiin. Maxaa waaye xajka xaajigoo cusub, kii sanadkii hore aad soo tawciyeysay maahan, sanadku waa cusub yahay oo hadda kuwaan caafimaadka waxay soo kordhin wax cusub ay soo kordhinayaan dowladda Sacuudiga. Labadaa adduunyadan la qabnaa, annaga maxaa noo gooniya? Wasiirkeena sanad walba waa cusub yahay, bicsadeeduna way cusub tahay, shirkaduna way cusub tahay. Marka shan cusub markay isguursadaan waxay dhali karaan waa waxa Soomaali ku dhacood aragteen bay dhalaan. Marka taasna waan ka gudbayaa. Shirkadaha maxaa kuwii hore shaqeeyey loo dhahayaa? Sidoo saad og tahayba, sida hadda meel walba muasaso kastoo shaqeysa ay dhahdo, marka qof la qaadanayo waxaa la dhahaa waa inuu khibrad kan leeyahay, soo lama dhaho. Qof aan khibrad lahayn oon wixii aqoonin oo xajka beesaa laga helaa keliya la yidhi, iyo xaaji cusub markuu wado indhool indhool aad u dhiibto god buu ku ridayaa. Marka waa inay khibrad leeyihiin. Marka la leeyahay waa habraacay ku qoran tahay, waa qofka inuu xaj ka shaqaynayo. Dad badan oon ognahay hilib inay ka shaqaystaan iyo kuwo dhismo ka shaqeeya waxay soo samaysteen shirkado, waxay leeyihiin xujay baan qaadaynaa, maxaa jira lacag gaaban oo fidooda laga helahaa la yidhi, saasay ku socdaan. Taas marka waxaan rabnaa dadka yaqaanay, weliba waxaan soo kordhinoo horey u jirin aan idiin sheegayaa, ninka shirkadda wato oo shirkad xaj inuu ka shaqeey rabo, axkaamul xaj baan weydiinaa hadda, annagaa soo cusboonaysay keenne, waxaan dhahnaa guddiga weydiiyaan axkaamul xaj maxaa ka taqaana. Hadduusan ba xukunkii xajkaba garanaynin xaj ma wadi kara ninkaan. Imaan salaad aqoonin hadduu yidhaahdo imaam baan noqonaya, tuu hadda ka hor guddoomiyaha sheegay tan waa xumaatay aan kusoo celin ay noqoto, macquul ma ahan. Marka taas oo kalena khibradda meeshaasa runtii ayaa laga fiiriyaa. Waxaa kaloo wax laga weydiiyaa maydaanulxaj, maalinka sideedaad maxaad xujayd u qabataa, xaggey aadayaan, maxay waxaasoo dhan baa la weydiinaya. Taasaa marka waxay keenaysaa dadka cusub inaanay tabar u haynin waxaas. Waan ka baxay iyadana.
Macaahidda sharciga.
Xalaqaadkiiba ku harsan.
Aha.
Iyo macaahidda sharciga.
Ha, xalaqaadka waa doctor saad u sheegtay waaye, waa ku tala jirnaa. Saad sheegtay dad badan oo masaajidii wax ka soo bartay, fiqigii soo dhameeyey, luqadii soo dhameeyey, ummahaatu sita soo akhristay, oo runtii derajo oo ragga dakaatirada ah ama masterka wato aan ka aqoon yarayn aa jooga saad u sheegtay. Waa waxyaabahaan u rabno macaahidan oo kale inay hirgalaan. Dadkaas oo kale waxay u baahan yihiin dhowr maado mucayana inta laga soo dhiso in dowladdu ay siiso mustawo marka ay u aqoonsato inay wax yaqaanaan, sida qur-aanka loogu aqoonsado hadda la sheegayo. Waana dhacdaa adduunka oo hadda kahor waxaa la dhahaa Sacuudiga waxaa ka dhacday jaamacadda Madiinaha, waxaa la soo saaray dowladdu qof aan dictooraa wadan waxba kama dhigi karo. Niman waaweyn oo culummo ah oo Sheekh Abubakar Jaabir Aljazaa'iri, culimo waaweynaa oo dadkii cilmiga aad u yaqaanay ah oo kutubta badan qoray ah, oon haddana shahaado cilmi ah oo kale aan wadan, waxaa la yidhi boqorka markaa joogay wuxuu u ogolaaday dhammaan dakaatiro in laga dhigo dictooraa la siiyo, shahaadadeeda la siiyo. Haddii imtixaan laga qaadan runtii dadkaas saasay noqonayaan. Marka waa ka mid insha Allahu tacaala macaahidda in la badiyo, kadibna dadkaas loo sameeyo ta'hiil inta loo sameeyo isha.
Diyaaradaha sidoo kale, diyaaradaha waxaa lagu soo celceliyey meel lama xirin, waa la xiray. Sababta waxaa waaye shuruudaha waxaa la dhahaa qofka bini aadanka horta sideeda waxaa caafimaad wuxuu ku qanacsan yahay. Annaga hadda xajka markaan joognay, dad badan oo joogaan meesha joogo, waxaa aragnay ilmo yaryar oo Yurub laga keeno, inta la keenay oo xajka loo waday, wiil iyo aabihiis meesha isku haysto. Uu leeyahay, "Aabbo, waqtigaa ma laaban karno, waa aniga shaqay waxbaa lahaa, xajka adaa ii soo kaxeeyey, waqtiga aa leedahay hala laabtane oo tikidka noogu qoran, aniga shaqaa leeyahay," oo meesha isku dhexayso. Taas waxaa keenaysa xirnaashada la xiray oo diyaaraddaas keliya hala raaca la dhaha, cariirigaas keenayo.
Waxaa la rabaa haddii waxa tartamkuna wuxuu fududaadaa sidiisa dukaan afartan qof markuu dukaan u furan yahay tartamka kaasaa la lahaa. Ani waxaan isleeyahay Maxamed adiga ka fiicnow, Maxamed wuxuu isleeyahay Maxamedkaas kale ka fiicnow, Maxamed wuxuu leeyahay Faa'ise ka fiicnow. Marka dadki shacabka saasa u fiican oo shirkado badan markay diyaaradaha raacayaan dadka waxaa faa'iido la helayaa tikidka xagtaa in lagu tartamo, shaqada qofka loo qabaayo lagu tartamo, qofkana waqtigiisa uu waqtiguu doono bixi karo, waqtiguu doono imaan karo. Marka waxa la rabo in lagu tartansiiyo shirkadaha ay soo buuxiyaan keliya ay noqdaan, waxaa lagaa rabaa inaad Sacuudi Carabiya ka diiwaan gashan tahay, Soomaaliya ka diiwaan gashan tahay, lacagta in loo jaangooyo oo adduunyada dhan waa barayska waa la jaangooyaa, barayska loo jaangooyo. Laakiin diyaaradda meeshay doontana ha mari karto, diyaaradday doontana ha haato, magacay doontana ha lahaato, si shirkaduhuna ay u dareemaan in meeshaan uu jiro tartan cadaalada oo qof kasta uu shaqaysan karo oo muwaadin shaqsiga oo soo xajinaya uu u dareemo cidduu doono inuu diyaaradeeda ku dooli karo, raaci karo. Taasna taas waaye. Marka waa xiran tahay, ma xirna, meesha ha laga saaro. Tan bicsada iyo qaabkeeda, bicsada waxaa sheegtay waa shaqaalaha u shaqeeyo xujaayada, sax waaye. Waxaa la sheegay in uu mararka qaar ay dowladdu u baahatay oo kale. Horta qof kasta oo ama dowladda ha ahaato, ani waxaa aaminsanahay aragti ahaan, ama wax kale ha ahaatee, maadaama magacaas ay ku baxayso shaqadii horta dadkaas laga rabay inay qabato, haddayse qabanayninna inaysan la siinin. Ani hadda xildhibaan ahay, bicse haddaan ku baxo guddigaan kamid ahay, waxaan ogolaa inaan dadka u qidmeeyo soona xajiyo. Haddana anagoona annaga aanun ahayn, waxaa jiray dadka bicsadaas magaceeda lagu geeyey oo shaqaale la rabay, dad 80 jiro ah oo ayaga loo qidmeynaayo bicsada meesha lagu geeyey. Qaara annaga musqulaha geeyheyne weysayso karin ba soco karin. Qofkaas marka maxay bicso u qaban kartaa? Waxaa la rabaa bicsa maxay xaji xujaayada u qaban kartaa? Qofka bicsada la siinaayo ama siyaasi ahaada ama hebel ahaada, ha loo sheego shaqadan waxaa lagu qabtaa shaqadaas, fiisada noocaan haddaa qaadatid shaqadaas shaqadaasa lagaa rabaa. Haddaadan kasoo bixi karin fiisada noocaan ha qaadan oo xaaji in loo adeega aa rabto aad tahay. Haddaa xaaji inuu adeego oo laba ajir isku darsado rabana falyatafadal. Saas in la dhaho oo dadkan waaweyn oo laleeyahay bicsada yaa la siiyey oo laga joojiyo si xujaayaduna xaqooda u helaan, dadkaana oo lacagaha dhiibtay oo Soomaaliyeedna xaqooda ay u helaan, wixiina ay u qurux badnaadaan, si guud ayna u qurux badnaadaan. Meesha annaga hadda teendhooyinka aan joognay maamooyin waayeelaa oona bicsada lagu keenaa joogay, ayagiyaa waxay rabaan xanaano inay wasaaradda u shaqeeyaan iska daay. Marka taas in laga dhaafo waa iga aragti oo dadka la siinaayo. Saan kuu sheegay, siyaasiga haddii la siiyo waa inuu ogolaadaa. Hadda kahor waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, oo weliba askari ahaa, aa xajka tegay waagii uu madaxweyne ahaa. Waxaa la yidhi adiga meeshaan fiican oo khatartaa degow, duruufa meligaa tahee. Wuxuu dhahaa ani duyuuf melig ma rabiye, waxaan rabaa inaan noqdo duyuuf Allah, martida duyuuf raxmaan inaan noqdaan rabaa u dhaha. Waxaad dareemay qofka bini aadanka moogtahay waxa uu yahay qalbiga wuxuu aaminsan yahay oo laba kala tahay. Aniga haddii xajka aado waxaa rabaa sida ugu adagoo lagu xajiyaa inaan ku xajiyo oo duruufaha dadka xajiyaha ay dareemayaan aan la dareemo oo xajkayga aan cibaado ka helo. Haddaan bicsada ku baxana waxaan ogolahay inaan u qidmeeyo dadkii aaday aan fiisada aan ku baxay nooceeda ay tahay. Marka dadka lagu diraayo bicsada inaanan looga xixishoonin, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, shaqadaasaa ku qabee fiisadaan daaya ku baxay in la dhaho. Dowladnimadan saasay ku qurux badan tahay oo dadkaas noocaas laga joojiyo. Waxaa jira shirkadaha qaar, waxaa jira hadda mar su-aalaha ka jawaabteen oo guddiga iyo guddiga kale iyo yacni guddigeennan inaan isla shaqeynaynay oo see xaalka u jiraa ogeyd waa jirtay. Laakiin horta sanadka hadda ma ogi inay xildhibaanada guddiga qaar kamid a inay jireen, laakiin ani sanadka hore ay ugu dambeysay. Waxyaabaha isaga dhaafan waxaa kamid ahaa markaad muraaqabo tahay waxa waa inaad wax toosi kartid, laakiin Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa qofka anaa wado been sheego waay, hadduu qaldan yahay lama toosi karo. Taas waxay keenay marka inaad wax iska dhaaftid ood waqti fara badan iska gelin haddaad wax toosi karin. Waxaa kamid a shuruudihii lasoo saaray oo tartankii lagu xiray, waxaa la yidhi dadka waxaa laydinka rabaa aqoonsi.
Dhalashadii sugnaan uu keensada, tartankiyaa looga reebay. Waxaa la yidhi baasaboora lagaa rabay, waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa CID. Waddankaasaa sheegaya federaalism waaye, laba heeruu leeyahay, hiblaayaa lagaa rabaa laguma cayimin. Tii maamul goboleedku keensaday waxaa looga reebay tartankii. Inta walba lalama hadlinoo qofta maamul goboleed kasoo qaadato CID da federaalka markuu keen ha loo bedelo ma yeelayaan. Qofkana qof muwaadina oo shuruudihii soo buuxiyey waa xaq leh. Markii la yiri guddigii waxaa waa ku qaldantihiin, waxay dhaheen waxaan annaga been ma sheegayaalaa nahay, waxaan sheegna nagalma daba sheegaa. Marka haddaa been ma sheegayaaltihiin inaan iska dhaafno waa anagii ilaa inaan iska qabsano maaha. Marka waxay dhibaatada waxaa waaye tartankii waa furan yahayna waa la leeyahay, wixii meesha yaalana wax cad maaha oo waxbaa ku jijiro tuuna. Shirkadaha la xulay waxaa dhacday xajka markaan joognay saa sheegaysay, maalinta 8da dadka lasoo qaadaa, waxaa la keenaa Mino, haddana habeenkiyaa la qaadaa, waxaa la geeyaa Carafo, waa lasoo qaadaa, waxaa lasoo keenaa Musdalifo, saasaa lagu. Waxaa aragnay xujaay nin soo qaaday shirkad sideedaadkii oo wuxuu soo qaaday habeenkii, Mino muuse keenin, maalintaasoo dhan wuxuu ku wareejiyayay baabuurkii, Carafo wuu dhaafsiiyey, habeenkii Musdalifo ma geyn. Maalintii xajkii 6 saac 7 saac oo duhurnimo oo la xajiyey oo dhagaxii aan soo tuurnay oo ciiddii teendha aan deganayn annaga oo gabdhe u badnaayeen maamooyin aa lagula soo kordaadiyey, xanaaqsan qaylinaayo. Markaas kadib intay baxeen ay dhagaxii soo tuureen, 7 saac kadib ay dhagaxii soo tuureen. Intii kalena muuse geynin. Qofkaas xajkuu soo xajiyey xaj noocyaaba baabuur oo habeenkii saaro habeenkaas oo dhan iyo maalintaas ku dhameeyey. Waxaa arkay xujaayada oo wadamada kale ka yimaadaan 30 40 ay isula socdaan, shiiqaa wado. Mararka qaar adoo Soomaaliya waxaa ku qasban tahay inaad inta raacdid, sababtoo ah jamaacada waxay ka qeyr badan tahay fardi fardiga. Waa duceysayaan, waa socdaan, adiga naftarkaada naxariis aa ku gelayso iyo inaa cibaadaysay dareemay. Soomaalida fardi fardi u socdaan, ma arkaysid shirkad shiiq wadato dadki inta meel istaajisay. Dadki waxaa laga yaabaa xajka sanadka ugu horreeyay inay yihiin diinna qofkiina aysan wixii aqoonin, inta meel istaajiyaan wacdinayaan, dariiqaanaa la maraa, intaa la yeelaa, inta saanaa loogu duceystaa dhahaya, ma arkaysid. Marka waxay ka dhigan tahay dadka xajka waa aadaan, lacagihii way ka baxaan, laakiin in badan oo kamida sooma xajiyaan. Marka in lagu laabto oo sida aad arrimihii kale maamulka ugala wareegteen oo kale aa adinka ama culummo u samaysiin ama shirkadaha aa ku muraaqabaysiin, oo shirkad kasta inay shiiq ama laba kusoo darto dadka wada oo tawjiihiyo si ay dadkii xajkoodii si saxa ay u dhammaystaan. Waxaa jiray 2 sano ka hor markii wasaaradda aad wasiirka la keenay inaa noo sheegtay xeer xajka in la sameynayo sharci, ilaa welina nama soo gaarin. Ma ogi sida uu meeluu maray iyo waxa ku dhacay iyo qaabka uu u imaan laaya. Intaas waa su-aaleyda, soo dhawaada.
Shirka culummada dadaa maqnaay iyo taas horaan uga jawaabay. Maamul goboleedyada qaar maxay u maqnaayeen? Horta xildhibaan Faizoy, ma ahayn kulligooda, ma ahayn. Meesha la yidhaahdo Galmudug, wasiirkii awqaafta iyo kii Koonfur Galbeed baa warqad soo saaray. Isfahan yaro yar oo meesha ka dhacday bayna taas u keentay. Inta kale way joogeen. Banaadir baa joogtay, waxaa joogtay adiga inta way joogeen badankooda. Puntland beryahanba nooma ay imanaynin, asbaaba jiro kolley iyagu ay ogyihiin. Shirka horta marka hore shir maamul goboleed iyo ay qabsanayaan ma ahayn, isaguna shirka shir iska markazi oo culimo Soomaaliyeed oo guud ay qabsanayso waayo maamul goboleed laguma qiimeynaynin. Saas ay tahayna waa marti qaadnay. Waxaan ku nidhi wasiirku laba may ahayn, saddex culumaana ha soo wato hana yimaado. Saan idiin sheegay, culimmadu shirkooda waxay ku qaybsadeen madaaristooda ay ku qaybsadeen, iyagaa runtii u madax banaanaa wax badan. Marka taasay markii ka hadleen wasiiradu, kadibna labada wasiirba waan wacnay oo waa noo yimaadeen oo waa ka heshiinay oo hadda dhib kama taagna. Taas intaas un baan uga gudbayaa oo culimmadu hadda saasay ahayd. Nin shirka joogay ayaa yidhi xildhibaana hala dilo, anigu ma maqal. Meeshana inta badan waan joogay, waan u badnaa.
Culmo markay hadlayso waad ogtihiin oo masaa'il baa laga niqaashaya, qofba meel bay bahashu la gelaysaa. Ra'yiga fardiga uu sheegana ma ahan inta meesha joogto oo dhan uma dhahna, inta badan waa laga daba tagaa. Qofka mawduuca ka baxay qaar baa laga daminaya mikrofoonka oo la dhahaya waa ka baxday, joog la dhahaya, ama saacaddaa kaa dhacday la dhahayay. Shirka wuxuu ahaa wixii oo dambe oo bayaanka uu soo saaray buu ahaa waxa uu isku raacsan yahay runtii. Bayaankiisa aad uun ka dheehanaysaan, laakiin anigu ma ogin cid tiri. Culimmadana lama qabto, wasaaradduna lama qabto qof hala dilo ama kan hala yeelo ama qof ra'yigiisa ha lagu waxeeyo ma jirto. Waxaan isleeyahay hoogaa iclaamka ama kelimada qoloociyeeno.
Waa jirtaa, wasiir.
Haye.
Waa gabadha, waa runteed. Si official uu meesha uga yiri.
Ha, Si hadduu u yidhina wasaaraddana kuma mathalaynin, culummada Soomaaliyeedna kuma mathalaynin, waa qof ra'yigiisa.
Si official ah.
Dadkuna mar hadday isu yimaadaan waad ogtihiinoo qofba waxbaa ka guuxaya dadkan dal iyo dibad. Aan dhamaystiro. Dal iyo dibad bay culimmadu ka kala timide. Waa laga yaabaa qofka inuu mas'alo si uun u yidhaahdo ama uu u fahmo. Qorshaha wasaaradda iyo dowladduna ma ahan, idinkuba dowladdaad ka mid tihiine. Culimmada Soomaaliyeedna qorshahooda saas ma ahan, waa in ummaddan ay isu keenaan, ay mideeyaan. Hadda majlis baa la wadaa inuu u samaysmo. Waxaas oo dhan waa waxa la raba khilaafka in lagu yareeyo. Haddii kelimo saas oo kale ay dhacdayna runtii wax aan anigu ku talagalnay ma ahan, cudurdaarna waan ka bixinaynaa, taas waan ka gudbayaa. Haddaan u gudbo diyaaradda, waxaa la yidhi ma og tahay hadda ka hora sheekh la dhihi jiray Xasan Aturaabi ayaa waxaa la yidhi xadiidu dubaabay qolo weydiisaa meeshuu tagaba, markaasuu yidhi: "Maa haadihi dubaaba alati tudaariduna fi kulli makaan?" Balkan tacsigan meel walbana daba socda muxuu ahaa buu yidhi. Shirkadan xabad waayadana daba socota anagu waa la yaabanahay. Shirkadaha way tartamaan, 7 shirkadood baa sanadkii dhowaa noo yimid, way tartameen, feelkay ku tartameen. Waxaan dhahnaa shirkadda shuruudahaas markay buuxiso ayaa waxaan dhahnaa waxaad wax ku qaadaysa qiimahaaga soo qor. Saddex arrimoodba waa muhim. Shirkaddu awood ma leedahay oo diyaarada ma haysataa? Waxaa muhim ah oo kale qiimaheeda ma jaban yahay? Waxaa muhima taransiid la-aan ma geynaysaa xujayda? Intaasaa muhim ah. Intaa cid samayn kartoon hor istaagnay miyaa jirto? Marka waxaan rabaa
Waxaan rabaa comment inaan kaaga daro.
Aan dhammeeyo, xildhibaan, waqtigaaga waa Waqtigaaga.
Halka su'aal. Intaada ka bixin.
Haye.
Intaada ka bixin aan rabaa halkaa su'aal inaan comment. Diyaarado ma haysataa? Diyaarad hadduu haysan maba tartamaayo. Oo qof aan diyaarado haysanin tartanka sababay kusoo aadaysa ma jirto. Ta labaad waxa waaye diyaaradaha waa haystaa, laakiin in hadda waxaa jiro annaga hadda transit ma ahayn, dadaa jiray oo diyaarado kala raacay oo ayagu caadi tikidyo jartay. Waa naga fiicnaayeen waqtiga, waa nooga fiicnaayeen, wax kasta waa nooga fiicnaayeen. Transitku dhib ma lahan, adduunyadanana laiskugu waa lagu taransadaa. Shuruudda transitka waxay dhibaato ku tahay oo hal shirkad inay wix qaadato keenayso, shacabkina dhibay ku tahay, shirkadihiina laasim dhibay ku tahay. Qof aan diyaarad haysana ma tartamaysa marka hore.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaane. Waa la tartamo wixii wasaarad baa muraaqabaynaysay, annaguna ilaa xafiiska wasaaraha isagana muraaqabada ugu weyn buu nagu sameeyaa, saad idinkuba noogu leedihiin. Annagu intaan aan ku dhawaaqin baan aan madaxda iyadana tusnaa meeshay wax marayaan, waa la isla ogaadaa oo wax qarsoodiya ma jiraan. Ciddii wax isku haysoo rabto inay xujayda qaadi karto oo shirkad haysato oo shuruudaha buuxin kartaahu, albaabku waa furan yahay, ha soo ordo, ha keensato. Laakiin cid wax loo xirayna ma jirto. Tartan furan oo nadiif aha meeshaa ka jiro. Ciddii diyaar ahuna ha timaado, taransiid ma ogolin. Qiimaha oo aad hadda leedihiin lama tartamin, cid baa loo haya. Adaala haddii iyada loo xiri lahaa 1500 buu tikidka joogay, ma iyadaa lacagta iska soo jartay? Lacagta tartan baa lagu jaray, waa la tartamay. Sanadkii koowaad isagoo 1500 joogo waxaan keennay 1230. Sanadkan inta la tartamay baa anna intaasaan ka dhigaya, intaasaan ka dhigaya. Haddana la tartamo 1070 saasuu ku joogaa. Haddaan la tartamin xajka wuxuu joogi lahaa 1500. Ogaada, tartan baa jira.
Wasiir, adoo raalli, halkaas aan wax yar kaaga xoojiyo. Shaqa kastoo la qabto waxbaa ka soo baxa, gurudalaalaa ka soo baxa, dhaliilaa ka soo baxa. Taasi micnaheedu waxaa weeye inaad wax kaga qabatid midda soo socoto. Haddii marka ay dhacdo, matalan sida xildhibaan uu ka shaqeeyo ka hadlayay, qof inuu muddo dheer fadhiyay meesha Ayadoo naqligii la waayey diyaaradihii qaadi lahaa.
Taas waa soo wadaa, Shariif, ma sugtid?
Maya, wax badan baan rabaa inaan kugu kordhiyo. Waxay fiican tahay xajka soo socda inay arrimahaas soo dhicin oo laga gaashaanto.
Si fiican.
Haddii marka iyadaa diyaaradda la arkay inay waajibkeeda gudan weydana, in dadkii la kala gooyo, qaybna la yidhahdo adigu qaad, qayb kalena qolo kale la siiyo, ayna noqon kuwii uun si aysu un soo noqnoqon.
Aan dhamaystiro, Shariif. Daalo sanadkii hore waxaanu kula heshiinay guddiga markii tartanka u marisay lagula heshiiyey 22 beri ma ahayd, Shariif, mise 21 beri?
21 maalmood.
21 beri inay xujayda meeshan kaga dhameeyaan, xaggana 21 kale kaga soo dhameeyaan baanu ku heshiinay.
18 ay ku
18 bay ku dhameeyeen, 18-na waa kusoo celiyeen. Horta ogtahay warka suuqa iska yaal yaal in la sheego lama rabo. Sanadkan 22 may ahay waxay sheegeen?
22 aan ku dhamaynay dhaheen, 18 ay ku dhameeyeen kuna soo celiyeen.
Sanadkaanaan rabaa, sanadkan.
22 ay dhaheen sanadkan heshiiska galay.
Maya, sanadkan waxaa weeye waktigii lagu ballamay bay ku keeneen. Ani waxaan hubaa waktigii waxba kuma darsoomine way ku keeneen waktiga u qoran. Idinkan hubiya heshiiskii qornaayo wasaaradda yaallo, arkiifida ama waaxda xajka yaallo hubiya. Ani waxaan isleeyahay waktiga way ku keeneen. Dhaliilaa jiray. Maxay ahaayeen dhaliiluhu? Xaajigii alaabtiisaas oo kala daahdaahay, alaabtaa hoogaa laga cabtay. Alaabtii waa cabashaan u geynay. Waxaan ku nidhi saasaadna yeesheen, cudurdaar bay ka bixiyeen. Warkaasuna weli waa socdaa. Weliba shirkadda wax noo qaada annaga lacag 3 milyan aha laga dhigaa oo rahan aha laga dhigaa, lacalla haddii ay soo celin weyso xaajiga Soomaaliyeed in lacagtaa lagu soo celiyo. Mana dhicine, waktigii lagu ballamay kama ay dib marin, laakiin xaajigii alaabtiisaa hoogaa soo kala dib dhacay. Taasna runtii anigu mas-uul baan ahayn, ummaddaan masalaynay, waa aad baan ugu canaananay. Cudurdaar iyo garowshina way noo keeneen oo way ka bixiyeen. Intaasna intaas uun baan ka dhahayaahe, wax ka baxsanaa runtii waqtiga ka hor ma jiro. Soomaalidu waad ogtihiin, wuxuu ku leeyahay nin waxaad iga dhigtaa tikidkayga hala iga dhigo maalinka u dambeeyo, diyaaradda u dambaysa igu dar. Maalinka kalena wuxuu leeyahay tan koowaadaan rabaa. Inta lasoo wada istaago, buuq la furo, waa mustacjiliin way Soomaalidu. Wax intaa ka badanu ma jiraan. Waktigii inta la dhaafay qof bil ama laba meel fadhiyayo abadan ma jiro. Mid kalena aan idinku daro weliba, oo hadda shirkadaha Soomaalida laga helayo, shirkado kale aan laga heli doonin. Waktigii lagu talagalay markuu qofkii iman waayo, tikidka ama waa ka gubanaya ama waxbaa ku kordhaya, soo maahan? Soomaali waa taqaanaahoo waktigii loogu talagalay kadib uu isbuuc iyo labo iska imaana, haddana waa soo qaadaan kuwan, waa soo qaadaan. Waa jirtaa alaabtii xajiga inay soo kala daaheen, waa mas-uuliyaddeennay ahayd runtii, qoladii lahayd waa ku canaananay. Waana waxaan insha Allahu tacala hadda kadib shirkadday noqoto, shirkaddii wax naga hesho ma ka yeelayno in xaaji iyo alaabtiisii lasoo kala tuuro, waa in la wada keenaa. Taasna intaasaan ugu gudbayaa. Waxaa la leeyahay aqoonsiga ay sheegtay xildhibaanadu, ama ha noqdo haddiiba la haysto tester dhe ama bahalka kale dhe la hayo, maxaa baasaboor laga rabaa? Saas ma ahee, guddi haddii wax loo dhiibay iyo wasaarad ay wax ka shaqaynayaan, ay samaystaan habraac, ay samaystaan, ay ku howlgalaan, habraacaas in lagu ixtiraamaa mudan. Saad sheegtay qaanuun marka xaj oo aad soo baarlamaankii soo maray oo soo ansixseen markuu jiro, nagula xisaabtamay dhaha maxaa qaanuunkaas iyo qodobkaasaa dardarteen hala dhaho. Laakiin hadda ilaa uu kaas hirgelayo, anigu waxaan ku socnaa habraaca wasaaraddu ay samaysatay weye. Taas waxaan rabaa in lagu ixtiraamo. Waa saxe, xajka saan u sheegnay heer federaal buu joogaa. Hadduu qof soo qaato oo yidhahdo CID Kismaayo joogtaan ka soo qaatay, ku kalena yidhaahdo mid Hargeysa joogtaan anna ka soo qaatay, wuxuuna ay hab federaalayiinoo meeshaan laga hagayay. Anigu waxaan codsanay dhammaan dukumentiga, kan ganacsiga hadduu yahay, maaliyadda hadduu yahay, CID da hadduu yahay, kulli inay heer federaal noqdaan. Haddii idinku baarlamaan ahaan aad wax soo samaysataan oo soo qaanuun garaysaanna waa markeeda, laakiin anagu hadda saasaan ku wadnay iyadana qofna looguma darnayn, qofna looguma dhibaynin runtii. Xildhibaanadu waxay sheegtay bas wareegay oo xujaydooda aan baxajinba. Ani saas uma malaynayo inay sax tahay, maba dhici karto, laakiin wax dhici karaa jira. Xaajiga marka meeshaan laga qaado, Jiddaha ka dego ama Madiinaha ka dego, bas nidaamsan buu ku baxaa. Maba diyaarad lama saari karo ilaa hoteelkiisa diyaar yahay oo masaarka elektroniga laga arki karo, ma la qaadi karaba. Meesha markuu tago, shirkadaha qayb qayb bay isugu xiran yihiin. Shirkad walba waxaan samaynay maalmo ka hor baan waxaan u tirinay basaskeeda, way haysataa xujaydeeda si gooni ayadaa u qaadanaysaa.
Ma dhici karto inuu bas 2 beri ka hor wareeray, 3 beri intuu soo wareegay maalinka afraad uu yimaado, ma dhici karto. Haa, mid way dhacaysaa.
Banaanba waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa gabadh gabadh ka umulisay iyo wiil reer u weyn midna siduu xoog iyo waxba uma sheego. Zero dadaal badan waa kugu jiraa, laakiin waxaad moodaa systemkaaga aad adigu wakiilka ka tahayna wax badan ay ka qaldan yihiin, adiguna aanad diyaar u ahayn inaad saxdo. Waxaan kugu horreysiinayaa sanadkii dhowitoole annagu maanan ka mid ahayn dadka korjoogteynaya, haddiisan saaxiibo kale oo aanan ogeyn kusoo dul istaageen. Sidiisa banaanba dowladnimadu waxay u baahan tahay in la dadka lagu tacudgeliyo ama lagu dhiso haykalka dowladnimada. Shirkado waxaa jirtay tartan aad geliseen. Hadda tusaale ahaan deegaamada anigu waan kasoo jeedaay, muddo badan bay ka maqan tahay federaalka. Iyadoo ay saas tahayna systemka waxaweye waxaa ku jirta qaabo badan oo ay wax u qaataan. Waxay imaadeen Xamar si ay uga qayb qaataan tartankii xajka. Wixii iigu layaabka badnaana wuxuu ahaa qof isagoo 20 sano ama dhowr iyo toban sano xajka wakiil ka ahaa ama aqaanay aqoontii khibraddii lahaa la yaqaano macruuf ah oo adiguba taqaano, baa waxa aad ku joojisay ama aad kaga istaajisay inaad tirahdaan waxaad sidataa warqad CID ay Somaliland. Shuruudaha qofka marka waxa laga leeyahay hebel shuruudda shuruudda shuruudaha lasoo buuxiyo, way fiican tahay in si waaqaca qofka lagu sheego, laakiin qof dhan oo yaqaano aqoontii khibradiila waxaa laga doorbidayaa mid cusub oo jeebka lagala soo baxa. Shirkadihii waqtigaas jirayna rag hadda halkan aniga ila fadhiyo xildhibaano ah oo guddiga ku jira qaybo ka mid aad kambaniga usoo saarta, dadkii aqoonta lahaana waad reebtay. Labo, berigi dhowtolo anagu aan tegnay, masiibooyinka dhacay waxaa ka mid ahaa dad aad tiraahda inaad aad u qaybiseen bicsadii oo 200 iyo something ah. Waxaa ku jira dadiyo hadda halkan aniga ila fadhiyo faamilkooda meelaan ka istaagno weyn oo waayeela ahaa. Bicisadana waxaa tiraahda inaad ku doodayseen adiga iyo tiimkaaguba in shaqaalaha dadka lagu adeego ama korjeegteen guddigu uu ku yahay. Sidiisa banaama bicsada waa guddiga diinta iyo awqaafta iskale, waxaana lagu talagalay inay korjoogteeyaan, waxaa lagu talagalay inay ilaaliyaan. Hadda dalkanu jaarkan Jabuuti wax yar bay noo jireen, siday u nidaamsanaayeen, haykalka dowladnimo ka muuqatay, dadkooga sida loo ilaalinayo cuntadooda iyo caafimaadkooga. Sidiisa banaanba xajka in qofka dhibaatoodayo waa sunne si dembiga uga meedhmo, laakiin dowladnimadii qofka la rabay iyo inagu shaarka profilka dowladnimo aan lagula talagalay wasaaradda diinta awqaaftu aad bay uga gaabinaysaa. Saddex, waxaan rabaa inaan ku darsado, waxaan kornay bas. Horta marka hore weyn waxaa la yidhi bicise haddaad tihiin annagoo xildhibaanadiina loo guddigiina loo yaqaana Maxamuud baalkaa iga soo eegay. Horta waxaana la yidhi basba laydima hayo. Baskii markaan anagu wejigaygii aan ku keensanayna 10 saacadood baanu saarnay. Bal aniga oo xildhibaana oo ummadda mas-uuliyaddii u hayay ayaa dhibaato la kulmay. Sidee qofka shacabka ahina dhibaatada intaa leego ka badan la kulmi karaa? Maxay tahay? Labo, dadka shirkadaha aad usoo xusheen ee aad keensateen idinku aad aaminsan dad aqoon laan, dad aqoon lamaana soo arkayna, dad waxaan arkay soo shaqo tegee, dad baa wadooyinka jiifay oo meel ay seexda lahaayeen, dad baa aan waxay cunaan waayeen, dad baa degaan waaye, dad baa bas waaye, dad baa macnihii qofka shirkadda soo qaaday intuu keenu lumiyey, dad baa nagu dul ooyayay markaanu tegayno. Sidoo kale Madiino kale markaan masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aanu booqanaynay, dad baa ooyi lahaa ma arkayno dadkiina keenana ma garanayno. War in Ilaahay intaa ka baqataan ood Ilaahay u noqotaan, waxaan qaladaad ka socda indhaha layska qaranayo wax ka qabta. Markii la idiin soo sheegana dadka qaar waxaad ku jawaabaysaan waa dadkii Maka iyo eryadeeda deganaa. Waa ayaan darro weeyaan, dowladnimadeennii baa cay ay ku tahay. Saddex, waxaan rabaa maxaa inaga inoo diiday in aynu ku shaqayno wax waaqic ah oo caddaan ah oo lasu miisaan saaran yahay? Maxaynu mar walba wasaaradda diinta iyo awqaafta imika Shabaab baa lala dagaalamayay muddo sanad dheeraada ee lagula dagaalamayay. Ma iiga jawaabi kartaa wasiir, intaad meel wasaaraddaada soo istaagtay in ay ka hadlaan dhibaatada dadka ay dadkaas ku hayaan? Wasaaraddaadu ma tagtay meelihii laga xoreeyey? Ma geeyeen madaaris? Ma geeyeen iskuul?
Ma geeyeen caafimaad? Ma soo tirikoobeen dadka maskaxdooda in loo baahan yahay in laga maydho? Ilaan aragtidii shalay toole dadkii lagaga xoreeyay dadkan iminka aniga aragti baa igu jirtaa, aragtida igu jirtaa haddii nin kale caawa ay qabsado waxaa laga rabaa aragtida in laga maydho. Wasaaraddaada masleeda way ka gaabisay in dowladnimadii dadkii dhibaatada lagu hayay ee laga qaada laga ururiyay inay tagaan dowladnimadii, mise waxaan nahay dad kuraasta ku suga bariiska oo dowladnimadii aanu shaqeynin. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaya hal commenti aan rabaa inaan idin sheego. 2 sanaad hadda joogtaan, hal sharci muu soo marin. Sharcigaad hadda afka ku dhufatay inay tirahdeen uu noo yaala maba dhamaystirnaba, si kaa maqan baa la inta jeer annagu aan weydiinay ma jirto. Ma garanayo sababta aad sharcigaad hoosta u haysan. Waxaan aaminsanahay haddii wixii la sharciyeeyo in qof dambe xaj lagu dhibaateynayo inaanu jirin. Deegaanadeyda la leeyahay 2000, anigu 2000 iguma filna, waa igu yarta. Dadka wax siinaysaan xulashadana waxaan wasiir idinka codsanaynaa, adiga iyo tiimkaaguba waxaad xulanaysaan dadka macamalka ah ee systemka ku jira ee ooyaya lagu saarayo ee aqoonta leh ee khibradda leh ee qofku wuxu sheegaya inaad xulataan. Aniga dadka xajka jooga haddii aan ka mid ahaa dhibaatadii nagu badnada xaysatay, maanu haysan qof noo imaada ama noo wacdiye ama wax noo sheega ama shardiyada nagala rabo. Carafaa ku rafaadna, cuntadeedaa rafaad ahayd, wax kastaa rafaad ahaa. Annaga iska dhaafay dadka lacagaa laga qaada ugu rafaadka badnaa. Wixii iigu layaabka badnaana wuxuu ahaa oo weli baan idinku sii dardargelinaya diyaaradda. Wixii iigu mucjisada badnaa wuxuu ahaa nin dad wada oo intuu meel uu seexiye waayey, intuu soo cararay isagoo dad soo kaxaystay ayaa wuxuu xoog kaga kaca meesha. Haykalkii dowladnimo waa la caayay, laguma xadgudbina, waa la caayay welibana. Diyaaradda aad soo xidhateen ee qof kastaaba aad moodid basaskii ka baxayay Afgooye ka baxayay ee hebelow soo degay, hebelow la saaraya, dadka lagu gumeynayo. Dadka qaar baa bil iyo dheerad iyagoo jooga diyaaradda dib ugu soo celisay. Midinkaa dhaqaalaha ka bixinay, midinkaa cuntada siinay, dadka way xanuunsanayaan. Dadka qaar baa suuliyada iyagoo taagan intay suuli waayeen sarajoogka ku kaadshay macaan qaba oo waayeela ahaa. Maxay ku dhacday? Maxay wasaaraddu ka shaqaysaa? Lacagaha dadka laga qaada xaggee la geeyaa? Dadka lacagaha dadka ka qaada xaggee la geeyaa? Haddaan waxba la isweydiinin oon la isxisaabin wax hagaagayahay ma jirto. Idinkana waxaa idiin qurux badan oo idiin wanaagsan wixii la idiin dhiibay, ammaanadii la idiin dhiibay iyo dowladnimadii la idin furay ee tusaalaha aad laydinka dhigtay inaad ka midho keentaan.
Mahadsan tahay xildhibaanada kaleba iyo guddiga guud ahaan iyo guddoomiyihiisa, tiimka wasaaradda saxaafadda. Qodobka koowaad oo ah oo dad baa wax la soo saaray ama dad meesha joogaa wax loo soo saaray, anigu nin meeshaan joogana wax uma soo saarin. Shirkado Soomaaliyeed oo tartamaya ii yimid ama wasaaradda u yimid iyo guddigii wasaaradeed iyagay la tacaamuleen. Runtii dadku saasay kusoo baxeen. Cidna wax uma soo saarno, cidna wax kama soo saarno. Horta taas waxaan rabaa xildhibaanadiina idinkoo aada u sharaf badan in alfaadaan isticmaalayno aan isu qurxino xagga iyo xaggaba. Tan kale oo ku xigta waxa weeyaan bicthada. Waa rune, bicthadu dowlad baa leh oo wax waa looga baahan karaa, laakiin horaan uga jawaabay iyadoo waxaa lagu dadaali doonaa hadda kadib, amarna horeybana loogu siiyeyba hadda markaan soo laabanayba in sideeda asalka lagu soo celiyo. Meeshaan ka keennayna waa sheegno iyadoo la iibsanayaa jirto, hadda maanta lama iibsanayo, alxamdulilah. Dowladnimada iyo haybadeeda iyo waxaa laga hadlay, runtii waxaan isleeyahay haybadii dowladda Soomaaliya dhinaca xajka waa inay soo laabatay. Waxaa markhaati ka ah raqamka aan kaga jirno dowladihii yimid inaan soo galnay, inaan usoo tartami karno jaa-isada ugu sarreysa aan soo gaarnay. Waxay tusinaysaa runtii xajkeen isbeddel fiican inay dowladdu ku samaysay. Baska aad xildhibaan Maxamuudna aad markhaati gashato oo annagoo bictho ahaa bas la idinma hayaa la yidhi. Waxaan hubaa basas bicthada keliya loogu talagalay inay joogeen. Waa hadday idinka soo daaheen, idinkuna Soomaalida degdegaysay unbaad noqoteen mooyaane. Waxaan hubaa saas habeenkii Carafo laga soo laabtay bicthada basaskeedii afar may ahayn, Shariif? Ha, shanta bas runtii mid ka mid ah waxaan arkayay saddex bas oo kale oo dad loo waayey markii u dambeyso Carafo laga soo dhammaaday ayaan arkay oon dad ku wareejin, anigu wasaaradda xaj kusoo wareejinay. Runtii bicthada basas loogu talagalay lahayd ee idinkaa un degdegay, taas waan hubaaho basas bay lahayd. Mararka qaar waxaa runtii aniga aan xasuustaa inaan sheega ay tahay habeenkii culimmadii u dambeysay oo lasoo qaadayay.
Iyadoo dadkii Jiddo ka soo yaacay ay baskii ku wareegsan yihiin, waxay noqotay aniga Cabdinaasir inaan rarno baska. Dad bidaaqo been ah soo samaystay baa xoog inay ku fuulaan rabay. Waxay nagu keentay runtii hataa bictada intaan kala wareegaan inaan baska raro, aan idhaahdo iga hubi bidaaqada. Markuu hubiyo kadib anna iisoo dhib, anaa hubiya aan dhaho runtii. Maxaa yeelay inay xoog ku fuulaan oo bictadii meesha loogu tago oo waayeelo ah oo culamo ah oo culamo waaweyn waayeelo ah, qaarkooda ma ogtahay xataa gacan iyo ay naafo ka ahayn, iska xanuunsanaayeen yani. Marka waxay keentay inaan anaga gacanteena ku rarno, inaan soo qaaday ahayd bidaaqaadkii musawarka aan soo qabanay. Koley golaha wasiiradan waaba geeyey, saasay ahayd. Runtii waxaan arkaya markii u dambeysay oo xujub aan saaray, iyadoo labadii bas mid ka mid ah shan kursi xataa ay ka bannaan tahay, ayaa waxay lahaayeen meel heluhu makirishboy buu ahaa, bahalkii isagaaba raraya bay lahaayeen. Runtii inaan rarano waxa keenay meesha dhibka ka jira iyo boobka meesha yaallo, runtii aadan sawiri karin adiga. Taas marka horta tan iyaduna saasay ahayd. Wacyigelinta guud ahaan walaashay xildhibaanada Gobsan ay sheegtay, xildhibaan horta dugsi iyo waxbarashada iyo waxaas wasaarad baale, anagu qayb baa waxaan ka nahay qaybta wacyigelintan wax ku leenahay. Waxaadna ogtihiin wasaaradda imkaaniyaadkeeda iyo tabarteeda intay la eg tahay. Waxaan codsanaynaa maadaama guddigii wasaaradda la shaqeynaya aad tihiin in wasaaradda bajad ay ku shaqeyso, meelaha aad sheegaysa ay ku tagto, runtii aad usoo dhammaysaan oo loo soo raadiyo. Runtii waan codsanaynaa. Saas ay tahayna waxay dhahaan culummadu, maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Wixii tabarteeda ahay qabanaysay. Maanta hadda idinla hadlayno tiimku wasaaradda waxay joogaan Aadan Yabaal bay joogaan oo tawciyay ka wadaan. Beled weynay rabaan haddayna waa laidin sheegay berri inay usii gudbaan. Wixii tabartooda wasaaraddu waxyaabahay samaysay waxaa ka mid ah gobollada oo dhan bay soo martay, wacyigelintaa ku soo martay, tabarteeda yar mooyaane wax hadda ay ka gaabisay runtii anigu ma ila ahaanoo waa la dadaalaa iyadoon runtii bajad hawsha ay ku qabato oo saasa aanu jirin. Sharciga ama qaanuunka hadda la sheegay anigu mar horaan keennay, wax dan ahoo gooniho noogu jiro ma jiro. Qaanuunkaas marka la sameynaya waxaad ogtihiin wasaaradda markuu ka bilowdo wasaaratul cadli buu tagaa, markaasuuba gacanteena ka baxa, siyaaqa qaanuuni ay ku sameeyaan, wasaaraddaas warqaday kusoo xirtaa, garyaqaan guudaa la keenaa, isagana wuu hubiyaa, marmar waa kugu soo celina, haddii kale waxaa kasoo bedel buu dhahaa, dibna warqaduu kusoo xiraa, golaha wasiiraduu soo maraa, iyagaa marka xafiiska wasaaraha warqad markay ogolaadaan kusoo xira, saasuu meeshaan ku yimaadaa. Inta saddexda qaanuun oon sheegayba saasay kusoo mareen, wax khudbasareeda kuma jiraan, si rasmi ay ku yimaadeen, meeshiina yaallaan. Inaad nagala shaqaysaanna weli codsi baan nahay. Kan culimmadan aad noo horumarisaan, kan xajka aad noogu xijisaan, kan zakadan aad noogu xijisaan, waa idinkaga fadhina iyadana. Meeshaan hadda ayaan ka hadlay meesha la yidhaahdo ciriiri ama qofaa banaanka soo baxay, hadda ayaan ka jawaabay masalada. Hadda inaan ku laabto og xildhibaanada inay joogtay suuliyada iyo meesha waxa ka samaysanu annagu ma samayna, dhisaan dowlad ay samaysatay waaye. Haddii suuliye lagu daro teendhooyinkaa nuqsaanu gelaysaa, wax aan anagu tabar u leenahay ma ahan oo dowladaa samaynaysa waxaas. Xajkuna sidiisa waa jihaadun laa qitaala fiihi, inuu qof istaaga uu musqushii sugi waayo ama qof uu wax ku dhacaan. Laakiin waxaan hubaa raashinka iyo waxa kale runtii inay meel fiican ay ahaayeen. Haddii waxaas oo dhan dowladda xajka, wasaaradda xajka muraaqabaysatee, haddii aan khalal weyn aan galno iyagaaba na soo qaban lahaayo meesha aan nimid runtii ma aanan soo gaarin. Jasaakum Allah khayr.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.